بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فهذا هو المجلس الثالث والأخير إن شاء الله عز وجل في مجالس قراءة كتاب مختصر حلية طالب العلم، الأصل للشيخ العلامة بكر بن عبد الله أبي زيد رحمه الله وغفر الله له وأسكنه فسيح جناته. Sheekha kitaabka soo ikhtisaariyeyna Ilahi subxana wa tacala u dambi dhaafo. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala fasalka shanaad. Runtii dardaaranada kitaabka dee 66 dardaaran bay ahayd, haddana waxaynu maranaa kii misaad 24. Dee ma dhowin, ma dhowin. Marka insha Allahu caza wajal, insha Allah fajriga ma gaadhsiinayno biidn illah caza wajal, lakin qabla alfajr bisaaca saacatayn intaa waa la iska adkeysan karaa, sooma? Ayib, hadda insha Allah waxaynu yaro bedeli doonaa insha Allah ariiqa. Waxaynu ka dhigi doonaa inaan dee kitaabku wuxuu u baahday laba qodob oo aada u muhiim ah, oo ah af soomaaligiisii, in af carabigiisii iyo tacbiirkiisii cajiibka ahaa in sheekha la dul istaago oo si fiican af Soomaali lagu sheego oo raggu ay qortaan, iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Marka insha Allah caza wajal hadda wixii dambe dardaaranada aynu dul mari doonaa, mid walbana nuxurka inagoo aan alfaada wada dul istaagin, lafdiyada qaar baynu macnayn doonaa af Soomaali waxay yihiin, laakiin ma wada akhriyi doono insha Allahu caza wajal. Laakiin dhammaan niqaadka meesha ku qoran waynu wada dul mari doonaa dhammaantood biidn illah caza wajal, laakiin alfaada tafsiiliga ah waqti baa de kule ay u baahan tahay kule dheeraada. Dardaaranka 24aad fasalkan shanaad wuxuu ku saabsan yahay fi xayaatihi alcilmiya, qofka taalibulcilmiga ah barashada cilmiga marka uu baranayo aadaabta looga baahan yahay, hadday tahay dadaal, hadday tahay hankiisu inuu sarreeyo. Dardaaranka 24aad, culuwu lhimma, kibaru lhimmati fi lcilm, qofka in hankiisu uu sarreeyo. Sidaa awgeed sheikhu ku magacaabay tahay min sajaaya lislaam, yani min akhlaaqi lislaam, dhaqanka islaamka waxaa ka mid ah qofka in weligii inuu isku qurxiyo han iyo himmad sarreysa. Sida awgeed sheikhu waxa uu tilmaamay kibarulhimma inuu yahay xilyatu warathati alambiyaa. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku sifaysnaayeen in hankoodu sarreeyo oo himadoodu ay sarreyso oo waxa weeyaan wax weyn ay raadiyaan. Daalibulcilmigana haddii hankiisa iyo himadiisu ay sarreyso, calaamad bay leedahay. Waxaa jirta hal calaamad oo lagu garto qofka himadiisu ay sarreyso. Waxaynu ku gaari doonaa insha Allahu caza wajal nuqdada ama dardaaranka 35aad ee inoo soo socda insha Allah. Dardaaranka 25aad, annahmatu fi talab, qofku in talabulcilmiga uu u hayo xamaasad iyo tusaale ahaan maalan jacayl aada iyo aada iyo aada u tabadan, oo uu yahay manhuum, qof aada u maman oo doonaya cilmigii inuu darajo fiican uu ka gaaro. Marka mamanaanta iyo qofku inuu aada waxa weye cilmigii ugu warwaro oo uu jacayl iyo wax weeyaan uu u hayo tusaale ahaan maalan xiseyn aada iyo aad u badan, waa waxyaalaha looga baahan yahay qofka taalibulcilmiga. Dardaaranka 26aad, alrixlatu litalab, qofku inuu cilmiga u rixlaysto oo u safro oo u booroobo oo u dulloobo waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn lagu helo Ilaahay subxana wa tacala wax ku siiyo. Waxaana inagu filan in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam uu rixlaystay oo uu safray markii uu la kulmayey Nabiyullaahi Alkhadir calayhi asalaam. Marka safar buu galay, weliba markaasaa safarkii uu ku daalay, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, dhib in waxweye uu la kulmay ayaa uu tilmaamay. Marka man lam yarxal fi alab alcilmi, qofkaan u safrin cilmiga, lilbaxthi can shuyuukh wasiyaaxati fi lakhdi canhum, asiyaaxa bimacna safar, inuu culamada wax ka soo qaato, fayabcudu ta'ahuluhu liyurxala ilayh, waxaa adag inuu qofkaasi ehel u noqdo in hadhow loo soo rixlaysto. Qodobka dardaaranka 27, xifdu lcilmi kitaabatan, cilmiga in la qaydo oo la qoro oo darsiga cilmigaad soo xaadirto waxaad ka faa'iiday aada qorato. Sidaa awgeed sheekhu wuxuu tilmaamay in qofku juhdiga ardaygu ku bixiyo inuu cilmiga xifdiyo, xifd alkitaab, oo qofku buug ama waraaqo uu ku qorto faa'iidada cilmiga iyo waxa sheikha uu ka faa'iiday, weliba hadhowna dib loo soo muraajaceeyo oo marba dib loo soo akhriyo si qofku waxa weeyaan faa'iidadiisu ay u badnaato. Sida awgeed sheekhu wuxuu tilmaamay in ahlucilmigu ay lahaan jireen waxa weye kutubta noocaas oo kale in lagu ururiyo fawaa'id. Mathalan Ibn Lqayim raximah llah wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Badaa'ic Alfawaa'id, faa'iidooyin nafiisa sheikhu ku ururiyey, afar mujalad lagu taabacay.
Waxa uu leeyahay mashaayikh mucaasiriinta alcalaamatu ibn Cuthaymiin, muntaqaa alfawaa'id, faa'iidooyinka sheikhu soo xushay kitaabku sheikhu ka dhigo. Waxaa jirta kunaasho lagu magacaabo. Kunaasha waa maxay? Waa ururin, waa buug oo kale. Alkunaashatu ataymuuriya, alkunaashatu altaymuuriya runtii waa kutubta fawaa'idda lagu ururiyo, kutubta ugu qiimaha badan leh ayaa uu ka mid yahay. Kitaab aad iyo aad runtii u qiimo badan, caalim aada u cilmi badan oo kutub badanna Ilaahay ku arsaaqo, la ohan jiray Axmed Taymuur Baasha raximah llah, ayaa urursaday Alkunaashatu Altaymuuriyatu. Marka kitaab runtii aada u qiimo badan oo faa'iidooyinkii waliba wuxuu ka dhigaya fahras, masaladiibuu qoraya, markaas wuxuu ohanaya faaidada noocaas waxay ku taallaa kitaabka noocaas ayaa ay ku taallaa. Oo maalan faaidooyinkan ka akhriyay waxaa ka mid ah ama aan ka faa'iiday fi bilaadi Khuraasaan ahlulxadiid haddii la magacaabo, asxaabu lxadiidka fi bilaadi Khuraasaan waxaa looga jeedi jiray un ashaaficiyatu. Asxaabu lxadiid haddaad maqasho, culamada shaaficiyada ayaa lagu magacaabi jiray fi bilaadi Khuraasaan. Waa faa'iidooyinka runtii kitaabkaas isagoo kasoo noqlinaya raggii waaweynaa ee ahlucilmiga ka horreeyey raxmat ullahi calayhim, sida Dabaqaat Shaaficiya iyo kutubta lamidka ah. Dardaaranka 28aad, xifdu ricaaya. Alricaaya waa mustalax ahlucilmigu ay isticmaalaan. Ibnulqayim baa raximah llah raxmatan waasica wuxuu ku isticmaalay Madaarij Saalikiinka oo wuxuu yihi: maraatibu alcilmi waalcamali halaatatun. Ibnulqayim raximah llah kitaabka Madaarij Saalikiinka wuxuu tilmaamay maraatib alcilmi waalcamali halaatatun, doonista cilmiga iyo faa'iidaysiga cilmiga la faa'iidaysanayo iyo ku camalfalkiisu waa saddex. Riwaayatun, cilmiga in la wariyo, wa hiya naqlu, mujarad naqli, waa in cilmigii la guuriyo oo keliya. Riwaayatun waa cilmigii warin la warinayo, wa hiya mujaradu naqli, waa in cilmiga la guuriyo oo keliya. Wa diraayatun, martabada labaad waa diraayo. Adiraaya waa maxay? Wa hiya fahmuhu, waa in cilmigii la fahmo, waa diraaya ayaa la yidhahdaa. Ta saddexaad wa ricaaya, wa ricaayatun waa ilaalin, wa hiya alcamalu bimuujibi maa calimahu bimuqtadaah. Aduu iska soo koobo, alcamalu bilcilmi dheh, waa in cilmiga lagu camal falo. Saddexdaa martabadood baa cilmigu u qaybsamaa buu odhanaya alimaam Ibnu Qayim raximah llah raxmatan waasica. Riwaayatun wa hiya mujaradu naqli, waa in cilmigii la guuriyo oo la wariyo, cid kale la gaarsiiyo. Wa diraayatun waa fahamka cilmiga la fahmayo. Wa ricaayatun, ilaalintuna waa ku camalfalka cilmigii lagu camalfalaayo. Marka xifdu ricaaya waa in cilmigii waxaweye la ilaaliyo oo la dhowro. Sidaa wa sheikhu wuxuu ku gabagabay: wajcal xifdaka lilxadiidi xifda ricaaya laa xifda riwaaya. Waa in ricaayada ayaa sii muhiimsan. Wayanbagii liaalib alxadiid an yatamayaza fi caamati umuurihi can daraa'iq alcawaam. Waa in ardaygu aalibulcilmigu ka soocnaadaa dadka caamada ah. Oo muxuu kaga socnaanayaa? Biisticmaali aathaari rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ma amkan, sunnada nabiga alayh salatu wasalaam inuu ku camal falo wixii u suurtagelayaba. Wa tawdiifi sunani, sunnooyinka inuu qofkaasi naftiisa uu ku dhaqo oo ay ka muuqato sunnadu. Xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo ficilada aad samaynayso dhan waa inay waafaqsantay sunnadii nabiga sala allahu alayh ali wasabi wasalam. Kursigaa limaada ana jaalisun caleyh, maxaan ugu fadhiyaa, maxaan dhulka ugu fadhiisan waayo? Liannahu hunaaka xadiidun can nabiy alayh salaatu wasalaam in nabiga alayh salatu wasalaam wax sare loo soo dhigi jiray. Wahaakada fi kulli umuurik, waad wax walba isweydiisaa: limaada anta tafcal hada, maxaa waxaa u samaynaysa shaygaas? Markaad cilmiga aqoon aad u gaari weydo, waa inaad isku dayda inaad baadho. Markaad baadho ka bacdi waxaad gaari doontaa natiijo. Laakiin aynu ogaano, baaraka allahu fiikum ikhwaani, nolosheenna aynu ku salayno sunnada nabiga sala allahu alayh ali wasabi wasalam. Waa kuwa ahlucilmiga qaar ay gaadheen in ay idhaahdaan: haddaad kari karto madaxaaga inaanad xoqin ilaa biathar, inaad xadiid nabi alayh salatu waslam aad ku xoqdo mooyaane. Yani waa mubaalaqo, waa ku xeel dheeraanshiyo. Yani waxa kasta oo aad samaynayso xadiis u keen weeyaan iyo daliil iyo hadigii nabiga alayh salatu wasalaam iyo sunnadiisu in qaabka ay ahayd. Haddii sidaa aad samayn karto fafcal. In istatacta anlaa taxuka ra'saka ila biatharin fafcal. Haddaad kari karto madaxaaga inaanad xoqan ilaa xadiid nabi inaad ku xoqoto mooyaan, aad soo xasuusato mooyaane, fafcal, saa samee. Waxaa laga wadaa ku xeel dheeraanshiyo la taxqiijinaayo laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dardaaranka 29aad, tacaahud almaxfuudaat.
Waxyaalaha uu qofku xifdiyey in uu qofku ka warhayo, uu soo muraajiceeyo, waayo cilmiga aada xifdiday uu baxsad badan yahay. Hadduu nabigu alayh isalaatu wasalaam tilmaamay Qur'aankii Ilaahay fududeeyey inuu baxsad badan yahay, bal wixii kalena ka warramo. Marka in lasoo muraajiceeyo oo mutuuntaad qaybtay iyo Qur-aankii aad diyaarisay iyo axaadiistii nabiga alayh isalaatu wasalam wixii aad ka xifdiday inaad dib usoo muraajacayso. Dardaaranka 30aad, altafaquhu bitakhriiji alfuruuci cala alusuul. Qofku inuu cilmigii fiqigii uu barto oo weliba usuusha cilmiga inta uu ku dadaalo uu isku dayo furuucdana inuu ku duldhiso usuusha. Taasina waxay ka imanaysaa waa inuu qofku fiqiga madhabiga ah ee sulamka cilmiga ee macruufka ah qofku inta uu barto oo aqoon fiican uu u yeesho, marka dambena uu akhriyo kutubta laga qoray maqaasid shariica alislaamiya, maqaasid ashariica ama asraaru shariica, kutubta ka warramaysa sirta waxa weeye shareecada ku duugan. Waxaana ugu qiimo badan kitaabka alimaam Shaatibi raximah llah ee la yidhahdo Almuwaafaqaat iyo kitaabka Ibnulqayim ee la yidhaahdo Aclaamu Almuwaqiciin. Labadaa kitaab, laba kitaab aada u qiimo badan. Bacdu mashaayikhina fi ljamica alislaamiya ayaa waxa uu yihi: caybun, waxaa ceeb ah, anlaa yaqra'a aalibu kitaaba Aclaam Almuwaqiciin, inuu jiro arday taalibcilmiga oo Aclaam Almuwaqiciin aan akhrisan. Marka waa kitaab runtii qiimo badan. Risaaladii wuxuu sharaxayaa Cumar bn Khataab risaaladu u diray Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaa. Marka kitaab aada u qiimo badan oo cilmi badan uu ku duugan yahay weeyaan. Marka ashaahid, kutubta maqaasid shariica, qofku fiqiga marka uu bartay oo aqoon fiican qofku u yeesho, kiisa madhabiga iyo kiisa muqaarinka ah iyo fiqigii saxaabada iyo taabiciinta, fiqiga saxaabada iyo taabiciinta, fiqiga saxaabada iyo taabiciinta. Waa in fiqigeenu aanu noqon un fiqiga mujaradka ah ee waxa weeye culamada mutaakhiriintu ay qoreen. Wa nicma sanacu, nicma maa sanacu, waxay sameeyeen wax fiican weeyaan, raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica, laakin laa yuqtasaru caleyha, lagu kaaftoomi maayo. Waa inaad u noqota cilmigii raggii hore, sheekh, waa inaad u noqota cilmigii wixii ka horreeyey, waxa weeyaan wixii quruntii mufadalka ahaa, fiqigii iyo aathaartii iyo fataawihii ay fatwoodeen saxaabadii nabigu alayh isalaatu wasalaam iyo taabiciinta. Kitaabka ugu shamlisan uguna ballaadhan ee fataawaha saxaabada iyo aathaartoodii ururiyey iyo masaa-isha wixii ay ka diin dhiganayeen waa kitaabka loo yaqaano, nacam, Almusanaf iska leh Ibn Abi Shayba, Cabdullahi ibn Maxamed ibn Abi Shayba, Abu Bakrin. Musanaf Ibn Abi Shayba wuxuu dhintay 235-kii, 235-kii. Axmed bin Xambal wuu noolaa markuu dhintay, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Imaam Axmed wuxuu dhintay 241-kii, Ibn Abi Shaybana wuxuu dhintay 235-kii. Musanaf Ibn Abi Shayba 37,000 oo waxaa ku jira aathaartii iyo fataawihii saxaabada iyo taabiciinta, 37,000 oo aathaartii iyo fataawihii saxaabada iyo taabiciinta. Haddii uu kugu weynaado marka hore, waxaad ku bilaabi kartaa kitaabka loo yaqaano Maa Saxa min Aathaari asaxaabati fi lfiqhi. Maa Saxa min Aathaari asaxaabati fi lfiqhi waa kitaab saddex mujalad ah oo kooban oo laga soo xushay musanafka Ibn Abi Shayba iyo kutubta waxawey lamidka ah. Marka fiqigii saxaabada iyo taabiciinta runtii in la akhriyo oo lagu dadaalo. Marka qofku kutubtan intan ilaa minhaajka qofku si fiican u jabiyo oo si fiican qofku u akhriyo, inuu qofku laabta iska garaaco o yihahdo: "Wallahi fiqiga maasha Allah, aqoon fiican baan u yeeshay." Sheekhu, wax badan baa kuu dhiman. Calimta shay-an wagaabat canka ashyaau, wax fiicanna baratay, jazaaka Allahu khayran, laakiin wax badan, wax badan baa haray, sheekh, oo khilaaf alcaaligii ama fiqiga muqaarinkaa qofku inuu barto oo aqoon fiican qofku u yeesho, marka dambena qofku usii gudbo saxaabadii taabiciintii cilmigoodii, waayo cilmigu xaggaa horu sheekh ah. Alla akhriyo risaalada koobana la yidhaahdo Fadlu Cilmi Salaf cala Cilmi Alkhalaf lilxaafid Ibn Rajab Alxambali raximah llah. Qiimaha iyo qadarka uu leeyahay cilmigii salafku uu ka leeyahay cilmiga dadka dambe. Wuxuu ahaa cilmi kooban oo qaliil ah oo barako badan ayuu ahaa. Hadalkoodu waa koobnaa, masaa-ishay ka hadlayaan waa koobnayd, haddana cilmi barako badan ay dhex fadhido ayaa u ahaa. Kalaamu salafi qaliilun kathiiru lbaraka, hadal kooban laakiin barakadiisa iyo faa'iidadiisu ay badan tahay ayuu ahaa. U fiirso hadda cilmiga maanta ku qoran kitaab Risaala lilimaam Shaafici radia allahu canhu wagafara allahu lah wa askanahu fasiixa jannaati. Kitaab Risaala waa risaalad, waa hal kitaab, intaas oo cilmi sheekh ayuu koobsado. Siduu u yahay imaamkii ugu horreeyey ee cilmiga usuul fiqiga bilaaba, ayuu ahaa imaamkii ugu horreeyey ee cilmiga mustalaxulxadiidka iyo usuusha xadiiskana wax ka qoran. Oo kitaabkaas waxaa ku qoran usuululfiqi iyo usuululxadiid fara badan. Saddex wax u qaybsamaa qaybood. Qaybtiisa saddexaad waa munaaqashaat iyo munaadaraat iyo doodo, laakiin qaybta labada qaybood ee hore waa laba qaybood oo aada iyo aad iyo aada u muhiim oo ay tahay tulaabulcilmiga inay akhristaan oo la akhriyo oo masaajidda lagu akhriyo, oo ay habboon tahay runtii in aad waxa weeye kutubtii aimadii hore sheekh loo soo nooleeyo, raxmatullahi calayhim wagafar allahu lahu.
Dardaaranka 31aad, allujuu'u ila Allahi tacala fi talabi wataxsiil. Qofku inuu xagga Ilaahay subxaana wa tacala uu cararo cilmiga markuu dalbaayo iyo markuu xasilinaayo, inuu xagga Ilaahay subxana wa tacala u cararo. Wuxuu sheekhu ku gabagabeeyey: fayaa ayuha aalib, daacif iragba, jacaylkaaga iyo baryada Ilaahay aada baryayso labanlaab. Wafzac ila Allah, xagga Ilaahay u carar, fi dducaa'i wallujuu'i ilayh, inaad xagga Ilaahay u cararto, inaad Ilaahay magan gasho, walinkisaari bayna yadayh, inaad Ilaahay hortiisa isdullayso oo isjabiso oo aad noqoto qof waxa weeyaan tawaaduca iyo isdhuldhigga Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaayo, ducaa alghariiq, sidii qof qarqoomaya Ilaahay aad u barido, in Ilaahay subxana wa tacala cilmi naafica oo waxtar leh Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyo. Imaamu Shaafici waa ninka hadda sheegaynay, kitaab Risaala muqadimada waxuu ku odhanaya: faxaqun calaa talabati alcilm, waxaa laazim kuwa ardayda cilmiga baranaysa, buluuqu gaayati juhdihim, inay gaadhaan gaayada kama dambaysta ah, fi listikhaari min cilmihi, in cilmiga Qur'aanka ay farabadsadaan, waalragbati ila Allah, iyo inay xagga Ilaahay u cararaan oo Ilaahay ay ka dalbaan oo ay jeclaadaan oo ay weydiistaan, fi lcawni calayhi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ardayga kaalmeeyo. Fainahu laa yudraku khayru ila bicawnih, fainahu laa yudraku khayrun, khayr la gaari karaa ma jiro, ila bicawnihi, Ilahay inuu ina kaalmeeyo mooyaane subxana wa tacala. Fainahu laa yudraku cawnun, laa yudraku khayrun ila bicawnihi. Axibatii fi llah, Ilaahay subxana wa tacala in xadhigiisa la qabsado, Ilaahay la baryaa, wax aynu ka maarmi karno maaha. Naqaskaa aynu qaadanayno iyo hawadaa aynu helayno iyo oksijiinka Ilaahay subxana wa tacaala uuna siinayo waxay u baahan tahay baryo Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay u baahan tahay xadhigga Ilahay subxana wa tacala in la qabsado, waxay u baahan tahay dullow Ilaahay loo dulloobo oo Ilaahay subxana wa tacaala baahideena iyo faqiirnimadeena Ilaahay aynu u muujino subxana wa tacala. Ilahay waa og yahay, laakiin waa inaad u muujisaa Ilahay subxana wa tacala baahida.
Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid.
Waxaa tihiin faqiiro Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacala. Baahidii ugu darnayd baa Ilaahay subxana wa tacala inuu haysta. Waliajli haada baahidaynu Ilaahay u qabnaa maaha maalin walba, waa sikin walba, wallaahi waa ilbiriqsi walba, wallaahi waa haaniye kasta iyo ilbiriqsi kasta Ilahay baan u baahanay subxana wa tacala. Aqoontaada iyo khayrkaaga iyo baraarahaagu adduun iyo aakhirana wuxuu jiraa inta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jirto, inta carabkaagu Ilaahay xusaayo, inta qalbigaagu Ilaahay uu ku fakaraayo, intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaagu ku mashquulsan yahay, intaasaa khayrkaaga iyo liibaantaada iyo baraarahaagu wax weyn ay jirtaa. Dardaaranka 32aad, alamaanatu alcilmiya. Cilmigu wuxuu u baahan yahay amaano. Barashada la baranaya waxay u baahan tahay amaano. Barista lasii baraya waxay u baahan tahay amaano. Nabigu waa kii lahaa calayh isalaatu wasalaam Qur-aanka: iqra'uu kamaa cullimtum, sidii la idin baray Qur-aanka u akhriya, dadkana sidaa hadhow usii gaadhsiiya. Waa amaano. Amaanadaas waa inaad si amaanadana marka hore aad ku qaadataa cilmiga, marka dambena si amaano leh aad usii gudbisaa. Dardaaranka 33aad, asidq. Qofku inuu runta sheego oo uu cilmigiisa ka run sheego oo uu ka dhab sheego oo cilmiga waxa weeyaan uu daacadnimo waxa weyaan cilmiga qofka ay la socoto. Qaala Alawsaaci: tacalam asidqa qabla an tatacallama alcilma. Imaam Alawsaaci raximah llah wuxuu yihi: runta baro, waata kuu qoran ee ku taalla kitaabka. Tacalam asidqa, runta baro, qabla an tatacallama alcilma, intaanad qabla an tatacallama alcilma, inta cilmi aanad baran horta runta baro. Waa dhaqan wanaagsan, waa akhlaaq fiican. Daalibulcilmi been sheegaya ama beeni ay ka soo baxayso waa dhaqan aad iyo aad runtii u foolxun. Dardaaranka 34aad, junnatu aalib ilcilm, dhufayska qofka ardayga ee cilmiga baranaya. Laa adri weeyaan, ma garanayo. Junnatu aalib ilcilm waa dhufayska qofka aalibulcilmiga uu ku soconayo. Laa adri, ma garanayo. Kelmaddaas waa inay kuu noqotaa halhays. Wixii lagu weydiiye aanad aqoon u lahayn aka xisho. Ilaahay xaqa kama xisho. Si kasta oo darajadaada iyo makaanadaada aad istiraado war arma waxaasoo dada dhexdood baad odhan kartaa ma garanayo, waa inaad tiraada ma garanayo. Waxaad garanayn ma garanayo insha. Waliajli hada baa Imaam Malik radi Allahu canhu ardaa, sheekh mashaayikhdiisi ka mid ah, waxaan filay Ibnu Muxris inuu ahaa, ayuu sheekhu ka dhaxlay laa adri. Waa la kala dhaxlaa. Sidaa awgeed baa waxuu odhanayaa axad ahli ilcilm: waxaa habboon caalimku inuu ardaydiisa dhaxal siiyo laa adri. Cilmiga waa inuu baraa, waa cilmi sheekh, waa darajo la gaadho. Mas'alada wixii lagu weydiiyey aanad aqoon aanad ulahayn, waa inaad tirahdaa ma garanaayo. Malaa'igtu maxay tiri markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabiyullaahi Aadam calayh salatu wasalaam markii hore inta ay moodeen wax fudud oo yidhahdeen: "Ilahay, maxaad ka abuuraysaa ibnu Aadam? Maxaa looga baahan yahy?" Dabeedna Ilahay subxana wa tacala uri: "Innii aclamu maa laa taclamuun, wacallama Aadama alasmaa kullaha." Dabeedna Nabi Aadam Ilahay subxana wa tacala uu doonay fadligiisa inuu muujiyo. Ilahay muxuu ku muujiyey? Cilmiga. Waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu leeyahy. Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma ka dhigin qof aada u qurux badanoo oo malaa'igtu markaa ay la yaabto quruxdiisa iyo wanaaggiisa. La, Ilahay wuxuu ka dhigay caalim aada u cilmi badanoo cilmigiisa malaa'igtu ay ka yaabto. Waxay ku tusinaysaa fadliga iyo qiimaha cilmigu halka uu ka joogo waxa weeyaan diinteena. Markaasaa malaa'igtii ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxa ku yiri: "Aadam, bal hadi weydii wax kastana." Ilahay waa baray. Wacallama Aadama alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala: anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin.
Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana.
Ilaahay, cilmiga waxaanu naqaanaa intaadna bartay oo keliya bas, wax kale Ilah uma naqaan. Kama xishoon malaa'igti laa adri. Marka waxaanad garan waa inaad tirahda ma garanayo. Adigoo banaankaa marayo, khamiiskii iyo maasha Allah qurux badan oo cimaamad iyo koofiyadu ayaa qofka soo qabanaya: "Sheekhow, su-aal baan ku hayaa." Markaa soo daa. Markaasaa dabadna naftaadu talo: Ilaahay oo ka dhig mid sahlan, Ilaahay mid fudud, Ilahay midaan ka jawaabi karo. Marka hadhow lagu weydiiyo, hadhow su-aal weyn baa soo baxaysa. Markaasaa la eegaya iimaankaagii. Yukhtabar tukhtabar inaad tiraahdo: "Wallahi sheekha ku kadsoomin khamiiska cimaamadaa sitee, anugu nin ardayaan oo weli wax bartee, sheekh hebel baan lamarkiis kuu qoray, ordo hebel laaba." Waa qodob. Qodobka kale aadka u muhiimka ah haddaan halkaas yaro galay, dadku cidda ay wax weydiinayaan waa inay noqotaa qofay diin iyo cilmi ay uga markhaati kaceen. Macnaheedu waa maxay? Qofku xor umaaha in cid kastaba uu wax weydiiyo. Diinta waa la iska yara sheekh, waxa wey wax iska fudud baa la moodaya sheekh. Qofkana madaxu hadduu xanuuno ama caloosha ay xanuunto, dhakhaatiirtu odhanaya afar dhakhtar baa ugu wanaagsan baa leeyahy, keebaa talo ugu sii fiican? Marba wuxuu garaacaya kool, marba qof u laadlaya, adaa mar u tega dhakhtarka noocaase, ka waran suu yahay aqoontiisu? War afartu waa xarfaan baa la yidhi, afartu waxa weeyaan aqoon bay u haystaan ama shahaaday ku haystaan. Suu leey keebaa hay sii wanaagsan? Wixii adduunka ku saabsan mooyaan. Diinkana kii khamiis sitaba, kii khamiis sita ee la arkaba, sheekhow, sheekh ma tahay? Ma sita khamiis iyo cimaamad iyo in yaroo muraayado oo yaro qurux badanoo ya kaalay, waa la weydiinaya masaladii. Sida awgeed waa in caamada, dadka caamada ah lagu beeraa inay jiraan dad gaar ah oo laga qaato fatwada. Min baab almunaasaba, yani yowm min alayaam anoo masjidka kasii baxaya magaalada Burco, Masjid Huda, ee nin baa ii yimi. Awal mara markii ugu horreysa aan arko ah, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashii buu weydiiyey. Dabeedna waxaan ku uri: "Miyaad garanaysaa? Tacrifuni?" Lan waxaan doonaya inaan gaadhsiiya maxay risaale ah, qof kasta oo khamiisita waxbaan weydiiyey. Waa laga yaabay su-aasha uu weydiiyey maxay aan ka jawaabi karayey, laakiin waa in dadka caamada ah loo sheega hunaak culamaa, waxaa jira fulaan fulaan, saddex, afar, shan, lix caalim oo la yaqaano macruuf ah oo loo daba fadhiisto cilmi. Ma aha qof kastoo khamiis cimaamad aad ku aragto in sheekh wax weydiiso. Ninkii waxaan ku ma i garanaysaa? May buu yiri. Ma i taqaana? Maya, kuma aqaan. Hara may aragta? Maya, kuma arag. Hadda maxaad wax weydiinaysaa? Suuda sheekh waad maxaad ku garatay baan ku inta yara garhka soo baxay ha khamiiskiina sito ima weydiin kartid baan ku dhashay. Sheekh Cuthmaan baa masjidkan jooga, Masjid Huda, isagaa sheekh ka ah, isagaa fatwooda, sheekha minhaajka akhriya. Sheekh Cuthmaan u tag, caawuu soo fadhiisanaya, sheekha weydiiye. Keliya waxaan doonaya inaan gaadhsiiyo risaalad ah cid kasta oo khamiis, waayo anigu maanta haddaan uga jawaabo, berrina mid kale oo laga yaabo inuu hadda bilaabay cilmiga ayuu u tegaya. Markaasuu soo kii shalay waa kii kaaga jawaabay aayaadka, waxa weye wax akhriyayey aayaad iyo xadiis be, kana iska weydii. Marka waa in la idhahda fulaan bas, hebel baad weydiin kartaa keliya bas, cid kale kama qaadan kartid cilmiga. Waayo ninki waa caalim, ma garanayo sheekh khamsaantina waa soo wada ekaadeen sheekh. Waayo hawl baa halkaa jirta soo maaha? Ilaahu naasto. Dardaaranka 35aad: almuxaafadatu calaa ra'si maalik saacaati cumrik. Waqtigaaga ilaali, saacaat alcumr, alwaqtu huwa alxayaa. Sida awgeed laynka ugu dambeeya eega: fahada shaahidu minka anaka taxmilu kibara alhimmati fi lcilm. Maxaa ka markhaati kacaya in hankaaga himadaadu ay sarrayso? Waxaan ka garanaya waqtiga sida aada uga faaidaysato.
Qofkaad arkaysa xariis ah ee waqtigiisaa uga faaidaysanaya, ee mirirada iyo saacadaha iyo daqiiqadaha ka faa'idaysanaya, hada caali lhimma, qofka himmadiisu qof ay sarrayso weeyaan. Dardaaranka 36aad, ijmaamu nafs. Nafta marmarka qaarkood, sheekh, u raaxee. Ijmaam, iraaxa, nafta u raaxee. Naftu way daashaa, qalbigu waa daalaa. Marka mar walba haddaad ku waddo un masaa-isha cilmiga iyo usuusha cilmiga waaweyn iyo ma garanaysaa, waxa weeyaan waxaa dhici karta nafta inay daasho. Sida awgeed in yar oo madadaalo ah u samay, lakin waxaad ka ilaalinaysaa madadaaladadaasi inay noqoto wax muxaram ah ama waxaan bannaanayn ama wax sharcigu aan ogolayn. Sida awgeed waxyaalaha ugu fiican madadaalada aad ku samayn karto waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kutubta inaad akhrido Siyar Aclaami Nubala oo kale, kutubta taraajimta culamada, kutubta qisooyinka iyo waxyaalaha noocaas waxa weeyaan ka warramaysa, sida Qiimatu Zaman, qiimaha waqtiga. Kitaabkaas geesna waa ijmaam oo naftibaad u raaxaynaysaa, geesna waxaa ku jira waano iyo tala iyo tusaale kitaabkaad ka faaidayso. Sidaa awgeed bu wuxu uhi Cali bin Abi Talib radi allahu anhu ardaa: "Ajimuu hadihi alquluub." Way idiin qoranta, war qalbiyada u raaxeeya, nasiya, wabtaquu laha taraa'if alxikma, xikmada teeda waxa weeyaan yani daraa'ifta qosol kale ee yara ma garanaysa nasiishuhu ku jiro, in waxa weeyaan nasashadu ay ku jirto, waar u raadiya. Fa inahaa tamalu kamaa tamalu labdaan, sida jidhku u daalo ayaa qalbiguna u daala. Dardaaranka 37aad, qiraa'atu tasxiixi wadabt. Akhrintaada cilmiga aad akhriyayso waa inay noqotaa wax saxan oo saad u sixi kartaa. Ixris calaa qiraa'ati tasxiixi wadabti calaa shaykhin mutqin. Cilmiga talaqi ku qaado, talaqi cilmiga cid kala kulan, macallin u yeelo, kutubta keliya a ka qaadan. Dabeedna waxaa lagu saxayaa kelmadihii iyo alfaadii iyo sidii lagu dhawaaqiyey, lita'mana min ataxriifi waltasxiixi waltasxiifi walgalati walwahmi. Hadha waxaad ka aamin noqonaysaa qaladkii iyo gafkii iyo waxyaalihii waxa weeyaan. Ka waran ninka maalintuu masaajid istaagay xadiid soo qaatay, markii dambe yihi: "Hada alxadiid muttafiqun calayhi, muttafiqun calayhi." De weligii darsi ninkaas ma fadhiisan, waayo markiiba wuxuu maqli lahaa mashaaikhdoo le maxay xadiiskaas waa muttafaqun caleyh, ism faacil ism mafcuul in la kala saaro dee waxay u baahan tahay dee maqalko keliya adoo si kale xataa haddaan ism faacil ism mafcuul kale haddaan xataa aanad kala garanaynin qabla aakhirka, mid waa la fatxay, mid waa la kasriya. Wain fataxta minhu ma kaana kasar saara isma mafcuulin kamithli lmuntadar. Hawsha xataa haddaan dhigan samaaca keliya dhegtaadu ay maqlayso marba shiikhiga kusoo celcelinaya muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh, waxaad arkaysa faadu inay fatixsanta. Marka muttafiqun caleyh waa nin kitaab in yar intuu kasoo yaro bowsaday, weligii aan xalqad xaadirin, dadna doonay masaajidka inuu ka kaco dadka waxu sheego. Marka wax fara badan baa lagaga badbaadaya oo lagaga baxsanaya xalaqaadka cilmiga qofku wax weeyaan u fadhiisanayo. Sida awgeed waxyaalaha lagaga badbaado tasxiifaadka iyo qaladka iyo gafka iyo laxniga qofku ku dhacayo, kow maxaa ka ah? Shaykhun mutqin. Laba, annaxwu wasarf. Qofku waa cilmiga luqadda naxwaha sarfiga qofku iska saxaashay, waad garanaysaa waxaan ism faacil, waxaan ism mafcuul, kelmadani waa waxa weeyaan waa faaciltan, waa naa'ib faacil, kan waa mafcuul bi, kan mafcuulkii koowaad, kan waa kii labaad. Wixii sheekhaad kala saari kartaa. Sidaa awgeed buu alxaafid Suyuuti: "Faالnaxwu wallugaatu xaqu man talab, wakhud min alafwaahi la min alkutub. Faالnaxwu wallugaatu xaqu man talab." Naxwaha iyo luqaadka, sarfiga iyo arrimaha noocaas, xaqu man talab, waajib bay ku tahay taalibulcilmiga. Fakhud min alafwaahi laa min alkutub. Afafka culimada cilmiga ka qaado, laa min alkutub, kutubta ka qaadan sheekh, kutubta ka qaadan. Cilmigeenu isnaad buu leeyahy sheekh, sanad buu leeyahy, sheekh hebel, sheekh hebel wax ka warinaya. Faa'iidada 38aad ama dardaaranka 38aad, jard lmutawalaat, kutubta dhaadheer in la jardiyo oo dabada laga maro oo la jardiyo oo la sardiyo oo la wada akriyo. Taasina waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Cilmiga beeska markaanu iska saxno oo kutubtii aynu soo qaadanay qofku uu soo akhristo, wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo jard lmutawalaat. Waa manhajyo gaara, waddo gaara u baahan tahay. Waxaan idin ixaaleynayaa oo aan idin dirayaa inaad ka faa'iidaysataan muxaadaro aad iyo aada u qiimo badan oo af carabi ah oo ujeediyey caalimka cilmiga badan ee Sheekh Cabdilkariim Alkhudeer. Waxaa cajaladdaa la yidhahdaa Almanhajiyatu fi qiraa'ati alkutub wa jardi almutawalaat. Almanhajiyatu fi qiraa'ati alkutub, qaabka kutubta loo akriyo, wa jardi almutawalaat, kutubta dhaadheerna loo jardiyo ama dabada looga maro. Marka dee waxaynu u baahan nahay kutubtii dhaadheera qofku inuu akhristo, de tafaasiirtii qofku inuu dudubiyo, jardiyo, kutubtii sunnada sharaxaysay qofku inuu waxa weeyaan uu dul maro ayaa loo baahan yahay. Marka weliba muxaadaradaas aad bay u qiimo badan tahay. Sheekhu yani Ilaahi subxana wa tacaala suluuga iyo cilmigan raqaa'iqda ee cilmulquluubka sida gaarka Ilahay subxana wa tacala sheikha ugu minaystay.
Kutubtaa markuu si fiican uga warramo, wuxuu odhanaya: war hooyaan wirdiga Qur-aanka la ilaawo. Muxaadaraadka ka warramaya waxaa la akriyo kutub albashar, kutubtii bani aadamka in la akriyo, 30 safxadood ka akri, 40 safxadood ka akri. Dardaaranka waa in lagu soo daraa kitaabkii kutubta asalka uu ahaa, wa huwa kalaam Allahi subxana wa tacala. Axad mashaayikhina ayaa waxa la weydiiye, lagu uri: waa maxay kitaabka ugu wanaagsan ee qalbiyada jilcinaya? Wuxuu uri: kitaab aada iyo aada iyo aada u qiimo badan oo maktabadan dhow ee masjidka ku xiga yaalla, oo aada u qiimo badan oo qalbiga jilciya oo la yaab leh ayaan idinkula talinaya. Nin walba wuxuu la soo baxay qalinka iyo buugga. Markaasuu sheikhu yihi: kitaab Allah subxaanahu wa tacaala, waa hadalka Ilahay. Hadal ka qiimo badan, hadal ka culus, hadal qalbiga uga jilcin badan, hadal qofka Ilaahay inuu ku xiro uga qiimo badan ma jiro kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Laakiin jahliga aynu ka jaahilka nahay iyo qiimaha hadalku siduu u culus yahay ee uu inaga miisaan weyn yahay baa waxay keenaysaa in in badan Qur-aanka laga warwareego oo kutubta kale ee ahlucilmiga kale lagu warwareego, Ibnulqayim iyo Ibn Rajab iyo waa fiicanta, waa kutub wanaagsan, laakiin hadlayn kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Isagaa nuur ah, isagaa iftiin ah. Aayad keliya ayaa saxaabada qaarkood habeen dhan ilaa waagu intu baryo ay ku celcelin jireen: in tucadibhum fainahum cibaadak wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Kalaamka Ilahi subxana wa tacala wax la baraka ah iyo wax la qiimo ah iyo saamaynta qalbiga uu ku leeyahay. Wacdiga dadka marka la wacdinayo, qofba wuxuu isku daya in wax kale soo diyaarsado oo maantuna hadal bani aadam, hadal bashar, qaala fulaan, qaala cilaan. Dad baa laga yaabaa ilaa gaaladii intay aadaan dabadna aqwaashii kufaarta iyo gaalada ay soo naqliyaan oo hebel baa idhi iyo hebel baa professor hebel baa idhi. Kalaamka Ilahina subxana wa tacaala hoosta qofkuu dhigayo oo odhanaya ma isagoo iska dambay. Waxay ahayd: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wax qof lagu waaniyo muslim ah waxa ugu qiimo badan oo ugu weyn hadalka Ilahi subxana wa tacala. Laakiin waa iyo daba ciddii wacdinaysa markay Qur-aankii fahamsan tahay, markuu cilmi aqoon qofkuu leeyahy. Faa'iidada ama dardaaranka 39aad: xusnu su'aal. Su-aashaadu waa inay fiicnaataa. Marka mashaayikhda wax weydiinaysa iyo culimada waa in waxaa jira aadaab la yidhahdo adab su'aal. Adab asu'aal, muxaadaro waxaa jirta qiimo badan oo iyadana Sheekh Saalix Al Sheekh waxaa la yidhahda adab su'aal baa la yidhahda. Su-aasha culimada la weydiinaya aadaabta ay leedahay. Sheekhu halkan wuxuu ka xusay aadaabteeda, wuxuu ka xusay sheekh markaad wax weydiinayso waa inaanad cid kale oo culimada ka mida aanad u magacaabin. Oo sheekh su-aasha qaabka aad uga jawaabtay, sheekh hebel baa habeenood la weydiinayo isna saas uga jawaabay, waa gaf wey sheekh, waa qalad, waa hadal khalada. Sheekh wuxuu sheekhu wain kunta laabudda faacilan, alla ilaa haddaad u baahan tahay oo aad ku qasban tahay, waxaad odhan kartaa: maa ra'yuka fi lfatwa bikada? Ka waran sheekh cidda sidaa tiraahda? Ka waran haddii bacdu ahlicilmi sidaa sheekh ay yidhaahdaan? Ba ka waran bacdu alculamaa baa sheekh sidaa yidhi? Waxaa la yidhahdaa fi lijmaali jamaalun. Inaad hadalka duuduubto, waxba aanaad magacaabin, qurux baa ku sugan sheekh. Lakin tira sheekh hebel waxa wey walaa tusami axadan. Sheekh wuxuu si yidhi: walaa tusami axadan, cid a u magacaabin. Dardaaranka 40aad: almunaadaratu bilaa mumaaraha. Qofku inuu doodo oo cilmiga qofku ku doodo isagoo qofku aan murmaynin. Muranka iyo dooda alla kala saaro. Dooda waa marka xaq uu ku caddaanayo, in xaqii la bayaamiyo oo duruqda xaqa lagu bayaaminayo ay ka mid tahay haddii niyaddu ay wanaagsanaato biidn illahi caza wajal. Munaadarada xaqa ah oo xaqii la bayaaminayo oo waxa way xaqii la caddaynayo oo shubahaadkii laga jawaabayo oo dadkii ahlulbaatilka ahaa shubahaadka ay ku arooriyaan dacwata ahlisunna laga difaacayo, hada min addiin, shay wax wey diinka ka mida. Laakiin maxaa qaldan? Mumaaraadka iyo muranka iyo jikaarka iyo waxyaalaha waxaynu soo marnay, alicraadu can alhayshaat, waxyaalaha noocaasa qofku inuu ka jeesto oo qofku aanu ku mashquulin oo waxa weeyaan, waayo fa ina alghalad dhamaystiraya taxta allaqat, alghalad taxta allaqat. Yaa ii sheegaya maxaa lagu yidhahdaa kaasoo kale fi lbalaaga, fi cilmi albalaaga, fi cilmi albadiic? Alghalad, allaqat, ya وين أصحاب البلاغة؟ أي جناس هذا؟ تام ولا ناقص؟ الجناس الناقص weeyaan, soo maha? Allaqat, alghalط. Ayib, gees kalena ishtiqaaqi waxbay yidhahdaan ishtiqaaq kabiir waljadbu waljabdu kabiiru wayaraa lilakbari thalma wathalban mandara. Dardaaranka 41aad: mudaakaratu lcilm. Cilmigu wuxuu u baahan yahay muraajaco, wuxuu u baahan yahay mudaakaro, cilmigu wuxuu u baahan yahay wada akhris, cilmigu wuxuu u baahan yahay wada raacasho. Sida awgeed sheekhu wuxuu uhi: tamatac maca albusaraa. Albusaraa waa ardayda asxaabu lbasar, aqoonta iyo cilmiga Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, kuwaa inaad wax la raacato oo wax la soo muraajacayso waa wax aad iyo aad muhiima. Fainaha fii mawaatina tafuuqu lmutaalaca. Haddii qofkaad wax la akhrisanaysa uu yahay qof aada u active ah oo aqoon badan, fahmadiisu ay soo jeedo, Way ka sarrayn kartaa akhriska kitaab aad iska akhrisanaysa, aad iska daalacanayso, waayo caqligaaga iyo caqligiisa isu tagaaya. Markaasaad masalada aad ka niqaashaysaa, markaasaad masalada aad isfahansiinaysaa. Marka qaarkood adigoo masalada si u haysta baa markaad sharaxdo, isaga aad u sharaxdo, kuwanay la si aad u fahantay maaha, fahamkaagu waa qaldan yahay. Sidaa awgeed waxyaalaha aynu ka haajirnay ama laga dheeraaday waxaa ka mid ah darsiga cilmiga la baranayo inuu qofku u samaysto hal saaxib ama laba saaxib ay soo wada raacdaan. Waa daruuri, laabudda minhu. Waynana soo qaadan aadaabu zamana. Dardaaranka 42. Sida awgeed sheekhu wuxuu ku khatimay ixyaau lcilmi mudaakaratuh, nolosha cilmigu waa in la wada raacdo. Dardaaranka 42aad: aalib lcilmi yaciishu bayna alkitaabi wasunnati wa culuumiha. Waa asalkii, waa labadii asal ugu muhiimsan, alkitaab wasunna. Cilmi kastoo aad barato, aad taqaano, ogow wuxuu u adeegaya alkitaab wasunna. Waa in labada asal lagu mashquulaa oo loo khidmeeya oo labada asal la akhriya oo la dhigaa oo la jilciya oo ummadda loo dhigaa. Waxa weeyaan labada asal, alkitaab wasunna. Sidaa wa sheekhu wuxuu kala janaaxayni litaa'ir. Waxa weeyaan waxay ka dhigan yihiin sida labada baal shimbirka duulaya labadiisa baal oo kale. Faxdar an takuuna mahiid aljanaax, iska ilaali inaad noqoto mahiid maqsuus aljanaax, qof waxa weeyaan baalka laga jaray, sida shimbiraha qaarkood baalka looga jaro. Marka mahiidku waa baalka marka qofka laga baalka marka shimbirka laga jaro weya. Istikmaalu adawaati kulli fannin. Dardaaranka 43aad: fanni walba wuxuu u baahan yahay adawaat iyo culum u adeegta. In aad dhammaystirto isku day. Oo cilmiga xadiiskao kale maanta haddii aad baranayso, dee sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam ee barashada aad baranaysa waxay u baahan tahay adawaat bay u baahan tahay. Adawaadkeeda aad ku hawlgelayso waxaa ka mid ah cilmigii mustalaxii, waxaa ka mid ah cilmu ljarxi watacdiilki, waxaa ka mid ah cilmu rijaalki, waxaa ka mid ah cilmu lcilalki, waxaa ka mid ah takhriijkii axaadiista. Waa adawaadkii fanniga. Sidaa awgeed waxa ay odhan jireen: khud min kulli shayin shay-an wa min shayin kulla shay. Dardaaran waxa weeyaan qiimo badan. Khud min kulli shayin, cilmi kasta waxaad ka qaadataa shay-an, wax fanni walba wax yar ka dhigo. Khud min kulli shayin shay-an, cilmi kasta wax yar ka baro. Wa min shayin kulla shay, marka dambena hal cilmi u kaalay oo cilmiga dhinac walba wax kastaba ka baro. Qofka awooddiisa Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey way koobanta. Sidaa awgeed qofku inuu cilmi walba mutakhasis ku noqdo wax dhici kara maa. Maxaynu markaa u baahanna? Waxaynu u baahanna in la jamciyo tafanun iyo takhasus. Labada keebaa horeeya? Tafanunkaa horeeya. Tafanunku waa maxay? Waa in cilmi walba aad wax yar aad ka qaadato. Tafanun baa la idhahdaa. Khud min kulli shayin shay-an. Cilmi alcaqiida waxaad ka dhigatay dhowr risaalo, xadiiskii dhowr kitaab, fiqigii dhowr kitaab, luqadii, naxwihii, sarfigii, balaaqadii hal kitaab, kadalika aydan fiqigii waxa weeyaan dhowr kitaab, wahaakada. Fanni walba waxaad ka qaadato wax yar. Hadhow baad u imanaysaa fannigaad doonaysa inaad ku takhasusto oo aad doonaysa inaad waqti badan aad ku bixiso. Wa min shayin kulla shay, cilmigaasna hadhow dhinac walbaad ka baranaysa. Hadduu takhasuskaasu hadhow ku noqdo, tusaale cilmiga fiqiga, waxaad baranaysaa nash'atu alfiqhi, waxaad baranaysaa taariikhu tashriic, goorta waxa weyaan cilmigan fiqiga iyo ahlucilmiga, saxaabadii, taabiciinta qaabka ay u baran jireen fiqiga. Waxaad baranaysaa waxa weeyaan maqaasid shariica, alqawaacid alfiqiya, usuul fiqiga, wax kasta oo u adeegaya cilmiga fiqiga waa inaad wax wey ka shaqayso oo barato. Hada midna waxaa la yidhahdaa takhasus, midna waxaa la yidhahdaa tafanun. Marka qofku marka ugu horreysa yatafanan, fanni walba qofku wuxuu ka dhiganaya wax yar. Waa sida ay ku socoto macaahidda sharciga. Waxaad dhiganaysaa fiqigii, xadiidkii, tafsiirkii, usuulkii, luqadii. Marka ninka maxad sharciga maanta ka baxay wuxuu noqday khud min kulli shayin shay-an, kaasuu joogaa. Maxaa lagaa doonaya? Wa min shayin kulla shay, inaad intaa hore inta soo muraajacayso shay hal cilmi, wa min shayin kulli shay, hal cilmi dabna aad u timaado, dabna cilmiga dhinac walba aad ka marto ayaa loo baahanya. Dardaaranka 44aad sheikhu wuxuu ku bilaabay fasalka lixaad oo ah altaxalli bilcamal, qofku inuu isku qurxiyo ku camalfalka cilmiga ku camalfalay. Cilmigaa fiican ee quruxda badan ee qofku u bartay wuxuu u baahan yahay. Maxaynu soo qaadanay ana maraatib alcilmi walcamal inay tahay maxay? Halaatha: riwaayatun wa diraayatun wa ricaaya. Fasalka markaa waa maxay? Waa faslu adiraaya, soo ma? Adiraaya, soo ma? Alricaaya waa ricaayadu weeye, waa alcamalu bihi, waa cilmiga lagu camal falo. Min calaamaati alcilmi annaafic, calaamadaha lagu garto cilmiga naafic ee waxtarka leh. Tasaa'al maca nafsika can xadika min calaamaati alcilmi naafic, isweydii dheefta aad u leedahay calaamaadkan soo socda. Wahiya, calaamaadka lagu garto cilmiga naafica: kow, alcamalu bihi, qofku inuu cilmiga ku camal falo. Qofka cilmigiisa ku camal fala ee xadiidka uu maqlo ku camal fala, waxaad ogaanaysaa ana cilmahu naafic.
Waana waxaad cilmigaaga aad ku qiimeyn karto. Laba, karaahiyatu taskiyati waalmadxi waaltakaburi cala alkhalq. Calaamadaha lagu garto cilmiga naafica waxaa ka mid a qofku inuu qalbigiisa ka dhibsado in la ammaano oo la koolkooliyo oo la buunbuuniyo oo magaciisa meelaha la dhigo, waatakaburi cala alkhalqi, iyo in makhluuqaadka Ilaahay uu iska kibriyo oo uu iska sarraysiiyo oo uu iska bido oo uu haysto kaanama inuu isagu ka sarreeyo oo ka sharaf iyo qiimo badan. Calaamaadka lagu garto cilmiga naafica, weliba karaahiyadaasi inay afka baarkiisa ay noqoto maaha, afkeeda ka tiraado wallahi in la ammaano ma jecel, min qalbik. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Xataa lama odhan ina Allaha caliimun bisuduur, lama odhan, waxaa la yidhi bidaati suduur, laabaha waxa dhex dega Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay, waanu cilmi badanya. Waxyaalaha, ikhwaani fillaah, aadka aynu isaga waaninayno waxaa ka mid a ammaanta qofka la ammaanayo iyo in waxa weeyaan qofka la taskiyeeyo oo madxi iyo ammaan loo kiilo inay tahay shay mamnuuc ah oo nabigeenu calayh isalaatu wasalaam u diiday. Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi:
Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum.
Nabi Maxamed oo ka warran kuwa nafahooda ammaanaya, taskiyenaya naftooda, saasaan ahay, saasaan ahay, wixii lamid, naftooda buunbuuninaya. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaah yuzaki man yashaa. Ilahay baa subxana wa tacala wax ammaana. Qofka ammaanan waa qofka Ilahay agtiisa ka ammaanan. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, alkhalqu kulluhu hadduu isugu kaa tago ammaan uu ku ammaanayo, wallah qadarkaaga iyo qiimahaaga in aanay u kordhinayn ciddi in legsha. Basharku intuu ka tara legay sheekh haddii la isugu kaa tago oo lagu ammaano, waa mustaxiil ba, wax dhici kara mahaba, oo kelmadda ummaddu ay ku kulanto waa shay mustaxiile, ama in badan oo ka mida ay ku ammaanaan. Waxaad ogaataa wallahi laa yaziiduka hada shay-an haddaanad ammaanayn Ilahay agtiisa subxaana wa tacala. Ikhwaani fillaah, cilmi baynu baranayna, ragguna wuxuu u badan yahay rag dhalinyaro ah, wuxuu u badan yahay rag da'yar. Ammaantu waa wax nafta ku abuuran in qofku uu jeclaado, maaha qofku inuu isdiidsiiyo waxa nafta ku abuuran. Naftu waxay jeceshahay in la ammaano, laakiin cilmigaagu hadduu naafic yahay, naafic, naafic, naafic bayna qowseyn, cilmigaagu hadduu yahay, waa in Ilaahay uu kugu og yahay subxaana wa tacala inaad nacibtahay in lagu ammaano oo aad diiddaa oo aad u saciidaa oo aad uga shaqaysaa sidii aan lagu ammaani lahayn. Taasaa rifco iyo sharaf iyo karaamo kuwa cinda Allah wa cinda annaas. Maanta sheekh lagu ammaanaya dadka basharku maantana sheekh lagu ammaanaya, berrina sheekh lagu caayaya. Miisaanka dadku wax fadhiya maasha, miisaanu nnaas waa wax ku xidhan maslaxad sheekh. Maanta asxaab baa tiin ku jeceliyay, madaxaad u saaran tahay. Waxaa nagu filan qisadii Salmaan Al-Faarisi mise Cabdullahi bn Salaam buu ahaa, xasuusiya, Cabdullahi bn Salaam radi allahu anhu ardaa. Markii uu soo islaamay, nabiga u yimi alayh isalaatu wasalaam, ayuu ya Rasuul Allah, waxaan ku tusayaa Yahuuddu inay dad xunxun yihiin, u yar. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu nabigu weydiiyey alayh salatu wasalaam: ka warrama Cabdullahi bn Salaam? Markaasay yidhahdeen: khayruna wabnu khayrina wa sayiduna wabnu sayidina. Al yaa arkay Cabdullahi bn Salaam. Markaasuu soo baxay, markaasuu ashhadu an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulullah. Markaasay yidhahdeen: sharuna wabnu sharina, waa inkaar qabe, kan nuugu xunba wa isagaba, isagay aabihiiba, bal isaga la garay talo ilaa aabihii maxaa gaadhsiiye talo. Miisaan nnaas laysa mustaqiim, wax fadhiya maha sheekh. Maanta wuu ku jeclaanaya, berri wuu ku nacaya, maslaxadiisa markuu kaa dhex arko qofku waxa weeyaan waa miisaan waxa weeyaan waxa weeye khalkhalsan weeye sheekh. Miisaanka haabitka ah waa qiimatuka cinda Allahi caza wajal, Ilahay agtiisa waxaad ka tahay weeye. Waa waxa cibaadadaadu ay kuu jarto, ee salaadaadu ay kuu jarto, Alla ka baqaagu kuu jaro, ducadaadu ay kuu jarto. Hada huwa hada miisaan athaabit sheekh. Waa inaad ku dadaashaa. Waad aragtay ma filaya su-aasha aadka u qiimaha badan in la weydiinayo sheikhuna alcalaama Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah, in arday usoo qoray aalibulcilmiga: fadiilat asheikh, kayfa akunu taaliban mutamayizan? Sidee baan u noqda arday soocan oo mutamayiz ah oo ka dhex sheegan ardayda dhexdooda? Wuxuu ku uri: ya hada cilmigu maaha sheekh waxa weeyaan ganacsi, ganacsigaa la yidhahda mutamayis aan noqdo oo dadkan ka dhex sheegnaaba oo de xoolaad shaqaysanaysa. Ha kaas waxa Ilahay ku baneey weeyaan in magacaaga u shaqayso oo waxa weeyaan aada xoolo shaqaysato. Hadi cibaada ya sheekh, hadi cibaada. Mutamayiz, غayr mutamayiz, ha sumcad, magac, sharaf, ammaan, hada laa yastaqiim shay.
Waa inaad ku dadaashaa darajada ugu sarrayso ah an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wallahi hadihi alrifca fi dunya waalaakhira, taa haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo oo darajadaa aad gaadho, ay shahaada min shahaadaati dunya oo kaa maqan, wallahi aladii laa ilaha illaa hu, xabad u noqon maysa. Haddii ay kaa maqan tahay qodobka an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraakna, ay shahaada min shahaadaati dunya oo magac iyo sumcad lagu qaato oo aad sidataa, wallahi laa tasinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, xabad ku tari mayso. Dhowr cisho haa lagu yara, ma garanaysaa, hebel baa halkan marayo, fulaan cilaan, sawiradaada, hada kullu daahir.
Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali walikraam.
Sida wejiga Ilaahay oo keliya u harayo, camaladana waxaa haraya wixii Ilaahay dartii loo sameeyo keliya. Camaladana waxaa haraya wixii wejiga Ilaahay oo keliya loo sameeyo, jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu. Axibati alkiraam, qodobkaa ku saabsan nafta iyo shahawaadka nafta in la jabiyo, cilmigan iyo shahawaadka naftu, sheekh, ma kulmayaan. Nin baad arkaysaa taalibulcilmiga oo odhanaya waxa weeyaan, yani tusaale ahaan maalan, ama ujeedkiisa iyo qasdigiisu uu yahay, wakullunaa yani subxaana Allah, sida nabigu alayh salatu slam xadidka uri: ma mina ila walakin Allah yudhibu bitawakul. Xadiid nabigu wuxu uri alayh salatu wasalaam: atiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki buu nabigu uri alayh salatu wasalam. Wamaa mina ila, kalaam nabi alayh salatu wasalam, wamaa mina ila, naguma jiro baa nabigu uri alayh salaatu wasalaam, ilaa qof walba waxbaa kusoo dhaca, walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul. Arrimahan xuduudda nafsiga ee nafta kusoo dhacaysa, sida qofku inuu jeclaado ammaanta iyo wixii la mida, wamaa mina ila walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul. Waa inaan isku daynaa qof walba inuu naftiisa kala dagaalamo ammaanta iyo madxiga iyo wixii lamida. Wallahi sheekh, ashyaa cajaa'ib gharaa'ib. Axad almashaayikh ayaa waxa uu ka warramay nin wadaada muxaadaro lagu soo dhaweynayay. Akhuuna fillaah, muxaadarada intaan la soo gelin wuxuu soo diyaarsaday warqad uu ku soo qoray asiira daatiya, taariikhdiisa, waqtigaasuu sheekhu dhashay, intaasuu kitaab buu sheekhu qoray, jaamacadda goortaasuu ka baxay, shahaada master goortaasuu qaatay, sheekhu waa miman nafaca Allahu bihi alcibaada walbilaad. Ha warqaddii uu sitaa, inankii muqadimkaa ee kusoo dhawanayay buu hoosta uga dhibay. Ha iyo muqadimee, akhri qodobka meesha ku qoran. Hada fi lkhaliij, xaggeena maasha sibaad usoo heraagtay, dhib ma laha, adduunkay ka jirtaa. Bacdeen ardayga markaa sheikhi baynan u dhiibeen, warqaddii buu akhriyay oo sheekha caawa martida inoo ah muxaadarada fadiilatu sheekh fulan kada ah, magacii, taariikhdii, sheekhu intaasoo kitaab buu leeyahay, waa intaas, maasha nafaca Allahu bihi. Markaasuu: laa xawla walaa quwata, qatacta cunuqa saaxibik, qatacta cunuqa saaxibik, waryaaya qoortaada iga jartay. Haddaba ninka isagu soo qortay warqadda, isagu waxaan hawsha inoo ka dambeeyey. Yani dadka muxuu tusinayaa? Dadka muxuu tusinayaa? Annahu mukhlis iyo hawshan inaanu diyaar u ahayn. Hoostana wuxuu ga dhibay maxay? Warqadda. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Wallahi qofku dadka wuu khiyaamayn karaa, dadka waa sahsha, si yar fududda dadka loo khiyaamayn karaa inaad, laakiin qofku xaguu ka gelaya Ilahi subxana wa tacala? Xaguu ka gelaya Ilahi? Ayna anta min Allahi, sheekh? Saddex, takaahuru tawaaducika kulama isdadta cilman. Mar kastoo in cilmiga uu ku kordho, waa in tawaaducaaga uu ku ziyaadaa oo tawaaduc ku kordhaa, oo Ilaahay subxana wa tacala aada isu dhuldhigtaa, oo ardayda cilmiga kaa baranaysa aada isu dhuldhigtaa, oo aada ogaataa cilmiga inuu yahay fadlu min Allahi subxana wa tacala. Waxaad u shaqaysatay maaha, awooddaada wax ku keentay maaha, waxaad ma garanaysaa u shaqaysatay oo magaran juhdi badan aad ku bixisay maaha, waa wax Ilaahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay, waanu kaa sibi karaa Ilahay subxana wa tacala. Dabeedna waxaad ku faantaba marba laabta aad iska garaacdo, ma anigoo hebelo iyo ma anigoo waxweye waxaa aqaanay iyo anigoo waxweeya. Marka waa qodob aad iyo aad runtii u foolxun wey. Arday ka mid a tulaabulcilmiga oo aada runtii u magaranaysa waxa weeyaan, hadaana Allahu iyaah, ayaa lagu uri yani kayfa, yani haddii habeena ka hadla Alimaam Nawawi radia Allahu canhu, gafara Allahu lah, oo saaran imaamka intaa waxa weeyaan, ayaa lagu uri: kayfa tatakalam fi alimaam Nawawi? Markaasuu uri: shaarixu lmuwaa yaruddu calaa shaarixi Muslim. Fahimtum? Yani isagaa sharxay, mar buu akriyey malaa Muwaa muj waxa weye, mar buu malaa Muwaa yidhi waxbaan sharaxaya, wax yara qoray. Markaasu wuxuu ku leeyahy ninka Muwaa Imaam Malik, Muwaa Imaam Malik sharaxay, isagaa isu jeeda, ayaa wuxuu radinayaa ninkii sharaxay Saxiix Muslim. Yani laba nin waxaan nahay siman, isna hadduu Muslim sharaxay, ana waxaan sharaxay Muwaa. Usluub aada u liita weeye sheekh, oo tawaaducii iyo usluub dhigii iyo culimadii waaweynaa in la qadariyey iyo wixii o dhan waxa way kasoo horjeeda. Arday hadda wuxuu soo qoray su-aal, waan ilaaway. Alimaam Nawawi radi Allahu anhu ardaa ma Ashcari buu ahaa?
Ikhwaani fillah, qodobka ashaaciro marka lasoo qaado ee laga hadlo ee la idhaahdo ashaaciro waa daa'ifatun bidciya, waa koox ahlulbidac ah oo bidco ku baaqaysa oo sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam baal martay oo usuul waaweyn sunnada waxaweye ku khilaaftay oo baabul murji'a ay yihiin oo wax weye ay aaminsan yihiin in camalka saalixa iimaanka inaanu ka mid ahayn, waa qowl bidca ah biijmaaci culamaai salaf, ijmaac ay ku kulansan yihiin culamada salaf qowlkaas inuu yahay qowl bidca ah oo qofkuna uu ku bidcoobayo. Asal usuusha waaweyn ahlu sunnaha ka mid a baabka iimaanku oo ay ku bidcoobayaan ama ay sunnada ay kaga baxayaan baabka baabul asmaa wasifaat oo la garanayo halka ay ka taagan yihiin iyo ta'wiilka iyo arrimaha noocaasi wax weyn ay sheegaan. Yani marka lasoo qaado ashaaciro oo laga hadlo la waa daa'ifatu bidciya, markiiba caalim min culamaai muslimiinta lasoo qabtaa la odhanaya mashiikh hebel wax ka sheegaysaa, mashiikh hebel ama imaam hebel oo cilmigiisa Ilahay ummadda ku anfacay baad wax ka sheegaysaa. Ikhwaanii fillaah, laa talaasum, wax iska dhalanaya ma aha daa'ifadaas inay qaldanaato iyo fardi kasta oo ka mida afraaddeedu inuu noqdo inkaar qabe ama la habaaro ama la caayo abadan. Daa'ifadu ama kooxdu waa koox ahlulbidaca, waxay aaminsan yihiin waa shay bidca ah oo khilaafsan muctaqadkii iyo caqiidadii saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, waana shay salafkii ay ku kulansanaayeen oo ay kugu filan tahay kutubta laga qoray muctaqadka salafiga inaad akhrido si aad u ogaatid caqiidadoodu waxay ahayd iyo ashaaciro waxay aaminsan tahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha caalim kasta oo ashaaciro ku abtirsada ama u dhashay ama waxa weeyaan yani muctaqadkoodii wax ka mida aaminay inuu noqonayo isagoo bicaynihi mubtadic. Waayo hore waxaynu u sheegnay laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu caleyh. Culimo fara badan bii'ada ay ku noolaayeen baa waxay ahayd bii'o madhabkaasi uu ku badan yahay oo ku hana qaaday. Culimadiina raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, saynu hore u sheegnay, caalimku mutakhasis kuma noqon karo cilmi walba. Caalimkaa markaa Imaam Nawawi radi allahu anhu ardaa oo fiqiga mutakhasis ku ah oo aqoon dheeraada u leh, caqiidada damuu ku ahayn caalim mutakhasisa oo kutub ka qoray oo wax ka alifay. Ayna kutubuhu fi lcaqiida? Caalim mutakhasisa kumuu ahayn oo cilmigan aada u waxweeye la fajabiyey. Sida awgeed meelaha marka qaarkood axaadiista markuu soo maraya uu sheekhu ku leeyahy qaala asxaabuna oo uu kasoo noqonayo kutubtii mutakalimiinta iyo wixii la mid a, waxaa muuqata inuu cilmigan aanu imaam ku ahayn siduu imaam ugu yahay cilmiga fiqi. Sida awgeed daatadiisa isaga imaam min aimati muslimiin fi cilmi lfiqi, cilmigaa fiqiga looga dambeynayo, cilmigaa fiqiga imaam ku ah, loo duceynayo radia allahu canhu ardaa, kutubtiisa kale uu alifay ee sunnada uu u qoray iyo sharaxa axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam ee bidcada aan loo caqidin, ee bidco aan loo qorin, ee sunno loo qoray iyo sunno in lagu hiiliyo oo axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu sharaxo, zallaadka ka dhacaya iyo masaa-isha mararka qaarkood sheikhu baabu ta'wiilka iyo waxa weye sifaadka uu awilaya, mararka qaarkood ta'wiilka sifaadkaa la awilayaa waa bidco, laakiin macnaheedu maaha imaamku inuu yahay bidcoole. Waa laba shay oo kala duwan. In qofka cayntiisa la tabdiiciya waxay u baahantay in xujada lagu oogo, waxay u baahantay inuu xaq u caddaado, inaynu ogaano, inuu hadhow qofku noqdo qof mucaanid ah oo waxa weeyaan cinaad iyo madax adayg hadhow waxa weye ula imaada oo nusuustii diida iyo wixii la mida. A'imadaa waaweyn waqtigaa joogay raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, waqtigoodii madhabka ashcari waqti uu baxay ayaa ay ahayd, sidaa awgeed bay ku kadsoomeen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Mana arkaysid tacasub fara badan iyo shubuhaadkoodii inuu keenayo oo wax badan oo ka mida waxa weeyaan ku arki maysid. Liajli hada alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh isaga oo muctaqadka ashaacirada wax kamida aaminsan oo masaa-isha qaarkood ka waafaqay, aad arkaysaa mararka qaarkoodna inuu waafaqayo muctaqadkii salafka oo wax kasoo noqlinaya aimadii sunnada. Waad arkaysaa masaa-isha qaarkood inuu ku khilaafayo ashaaciro, sida mas'alada awal waajib, waajibka ugu horeeya ee qofka ku waajibay waa maxay? Waxay qabaan ashaaciro inuu yahay waxa weye annadar, waa daliilka loo yaqaano daliilu alxuduud alkalaami, waajibka ugu horeeya qofka waxa weye saaran inuu barto inuu kaa yihi. Alimaam alxaafid ibn Xajar Fatxulbaariga waxa uu tilmaamayaa mas'aladaasi in madhabka ay usoo dhuumatay ashaaciro, muctasilana ay ka timi, Abulxasan Alashcarina masaa-ishii ictisaalkii uu ka soo baxay aanay ka wada bixin, masaa-isha u dhuuntay ee ku hadhay ee markuu muctasiladii ka soo baxay weli kusii haray ayay ka mid ahayd masalada nooca ashaacirada si guud ahaan. Weli Abulxasan Ashcari nafsuhu masalada noocaas wuxuu ka qabaa inay tahay bidco. Marka calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa marka lasoo qaado kooxda mubtadicada ah oo ashaacirada ah, weliba kuwoodii mutaakhiriinta ah, Raaziya wixii ka dambeeyey ee madhabka waxa weeyaan madhabka laftiisa adwaar maray oo waxa weeyaan isaga laftiisa xataa isla haysanba. Qaar baa hadda ka xanaaqa Abulxasan oo idhaha madhabkan Abulxasan Ashcari yaa lagu abtiray. Abulxasan Ashcari waa mujasim, nin Saqaaf la idhaho jooga Urdun oo ashcariya. Waxa uu leeyahy war madhabkan ashcari yaa la odhan sheekh, Ashcariga Abulxasan laftigiisa mujasimaba waa nin waxa weeyaan yani aaminsan muctaqadka ay aaminsan yihiin salafiyiintu ee madhabka ugu abtiriya Raazi iyo raggii dambe waxa wey u qaaday calanka. Yani halkaas iyaga laftigoodu ay kala joogaan. Taa laftigeeda u baahan niqaash iyo hawl kale. Waxaa haddaan uga jeedaa Imaamu Nawawi radia Allahu canhu ardaa, nin caalim ah oo cilmiga imaam ku ah, fiqiga, cilmulfiqi imaam ku ah, oo loo duceynayo oo karaamadiisi la ilaalinayo oo la dhowrayo. Macnaheedu maaha ashaaciro dhan baa wada saxan, macnaheedu ma aha bidac ay ku dhaceen oo dhan baa wada saxa, macnaheedu ma aha mas'alada uu taqriiriyey Imaamu Nawawi waa wada sax. Caalim min culamaa muslimiin, bashar yusiibu wa yukhti. Masaaisha caqiidada sheikhu uu ku waxaweye uu kaga hadlay waliba daa ta'wiilkii wixii lamida, sheikhu waa ku khaldamay, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Wax weynna maaha sheekh. Shaykhu lislaami xabiibun ilayna walakin alxaqa axabu ilayna minhu. Alimaam Nawawi xabiibun ilayna walakin alxaqa axabu ilayna minhu. Labadaas sidii markaa loo jamcin lahaa, ashaaciru inay tahay daa'ifa bidciya oo usuul waaweyn ahlu sunnaha iyo muctaqadkii salafka ay ku khilaaftay. Kow, afraadda u abtirsanaysa inay kala duduwan yihiin oo cidda bidcada u nusraysay ee u gargaartay ee shubahaadkeeda faafisay ee markii dambe difaacday ee ay ka muuqato inay aad waxa weye murawijiin u yihiin, iyo raggooda kale ee mashaayikhda ah ee cilmiga keliya ku kaaftooma ee fiqiga iyo xadiidkuna wax ka qoray ee shubahaadkooda aan faafin ee aan tarwiijin ee marka masaladu inay soo marto u mooyaane si kale aan uga hadal, baabkanna aan ku ahayn asaatiin iyo raggii hogaaminayay sida Imaam Nawawi iyo Xaafid ibn Xajar iyo wixii la mida, sunnada nabigana u gargaaray una hiiliyay jeclaana, laa yastawiyaani mathala, ma sina sheekh. Taasaana u baahan sidii labadaa waxa weye rag badan ay isu waafajin lahayn. Qodobkaas sheikhun baa inala galay. Imaamka Ilahi subxana wa tacala u naxariisto. Ta'wiilka sifaatka la awilaya waa bidca biijmaaci culamaai salaf. Qofku inuu awilo sifaatka u yidhahdo sifaatka daahirkooda loogama jeedo waa bidco, laakiin macnaheedu maaha laysa kullu man waqaca fi lbidca waqacat bidcatu caleyh. Irjaaga laftigiisa ayaa lamid iyo masaa-isha kale. Afar, alharabu min xubi tara'usi washuhrati fi dunya wadunya. Waxyaalaha aadka muhiimka calaamaadka cilmiga naafica lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu ka cararo xubu ri'aasa. Waa qodob aad iyo aad u badan, weliba dhalinyarta dacwadda hadda bilowda ee cilmiga hadda wax weeye uu dhadhamay un. Qofku markiiba wuxuu jecelaya in markaa magac iyo maamuus oo la yaro sheego oo meel loo yaro magacaabo oo bahal cimaamada weyn iyo koofiyad yaro, ma garanaysa, markiiba oo hawshii uu bilaabantay ya nin shaqeeyadda uu noqdo oo, ma garanaysa, muuqda oo markiiba wax weeyaan alharab, alharab uu ka cararaya qofka, ka baxso intaad ka carari karto sheekh. Alri'aasa, inaad waxa weeye madax noqoto ama meel maamusho ama laa tasca ilayha, waa u sacyin sheekh. Washuhra, qofku inuu caan baxo. Caanbaxnimada hadda sheekh waxay noqotay casriga maqsuudun lidaatiha. Berigii hore intaan media waxaan aanay soo bixin dadku way caan bixi jireen, laakiin qofku macne ayuu ku caan bixi jiray, ama inuu noqdo qof dee murti iyo abwaannimo iyo de ma garanaysaa dadka de wax u faa'iideynayo, dee caqli iyo waxweye waxtar leh iyo faa'iido iyo xikmad, ama inuu noqdo qof caalim ahoo dee cilmigiisaas uu caan bixiyo, ama inay noqoto tusaale ahaan maalan dee suldaannimo iyo xaggii tusaale ahaan madax dhaqameedkii oo magac iyo ummadda dhexdooda waxa weye karaamo ka dhex mutaystay. Shay macno ah oo faa'iido leh buu qofku ku caan bixi jiray. Iminka hadda waxa weeyaan bilaa macnanimadii, qofku inuu bilaa macno noqdo ayuu ku caanbaxaya qofka. Waa bilaa macna, alla iyo wuxuu isla hayaa mata laa caqli buu ummadda u kordhinayaa, walaa waxbuu ku faa'iideynayaa, walaa waxbuu u biirinayaa, walaa diin buu kala hadlayaa, walaa adduunyadoodu wax ku biirinaya, walaa caqli buu u siyaadinaya. Bal qofuu la leeyahay dadka ayuu ka qoslinaya keliya, halkaas soo fadhiya, uu dhaqaajinaya, marba uu ciyaaraya, dadku yaro qoslayaan, khalaas waa caan baa leeyahay, waa caan bax. Hadhow halkaas dadku marba isla sasawirayo wax alla iyo waa qof maran, qof maran uu yeeshay, wallaahi waa khaalishe. Markaasa caanbaxnimada casriga waxay noqotay maqsuudu lidaati. Berigii hore waxay jirtay maqsuudun ligayriha, oo qof de wax haysto oo de macno leh ayaa caan bixi jiray. Markaasa waxa caan bixin jiray ama gabayga uu jeediyay ama kitaabka uu qoray ama diinta ummadda uu baray, wax macnaa uu ku leh. Laakiin hadda bilaa macnanimadii baaba noqotay caanbaxnimada. Waa bilaa macne, waa mashhuur, waa caan baxay baa leeyahay. Marka qodobka, ikhwaani fillah, in aad lasaga ilaaliyo, in qodobka aad aad runtii lasaga ilaaliyo, xubu shuhra iyo qofku inuu jeclaado iyo qofku inuu doono inuu muuqdo, waxyaalaha noocaas waa waxyaalaha runtii ikhlaaska aad iyo aad u dhaawaca. Waxaana la yidhahdaa, sida hore u qaadanay, xubu duhuur yaqsimu duhuur. Qofku inuu jeclaado inuu muuqdo qofka dhabarkay ka jebisaa. Marka dhegaysta, ama horta marka ugu horeysa intaan la dhegeysan horta akhriya kitaabka la yidhaahdo Sharxu Xadiidi Maa Di'baani Jaa'icaan. Sharxu Xadiidi Maa Di'baani Jaa'icaan waxaa iska leh Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raximah llah raxmatan waasica. Marka dambe waxaad dhegeysataan hal cajalad oo la yidhaahdo Maa Di'baani Jaa'icaan, magaca laftigeeda wadata. Cajaladana waxaa iska leh fadiilatu Sheekh Khaalid Assabt xafidahu llah. Cajalad aada u qiimo badan, wacdi badan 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 uu ku jiro wey. Khaalid Assabt xafidahu llah nafaca Allahu bih.
Cajaladda sheekhu wuxuu yihi madmuunkeeda waxaan ururinayay 15 sano, 15 caaman baan ururinayay xikmadda ku dhex jirta. Sahlan maasha, adiguna hal saacadda dhegeysanaysa adigoo dangiigo oo ama cunto iska cunaya ama wax weyn. Caawa caawa dhegeysanaysa, taas waa waajibka. Waxa la isu diraa layliska waa caawa. Maa di'baani jaa'icaan, muxaadara lisheekh Khaalid ibn Cuthmaan assabt xafidahu llah, caawa la dhegeysanaya biidn illahi casa wajal. Ana waan garanaya raggu hawlahooda badanoo caawa hadday dhaafto la ilaawaya. Dardaaranka 45aad, zakaat lcilm. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in sekada laga bixiyo oo qofku cilmigii uu dhigo.
Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadaata.
Cilmigu yaziidu bikahrati alinfaaq, mar kastoo aad bixiso wuu ku kordhaa. Mar kastoo aad si fiican u haysato oo aad ku dhegto oo halkaa ma garanaysaa istira waxba ka bixinna, cilmigu waa kaa guuraa, xooluhu cagsi ku yihi. Dardaaranka 46aad, cizat lculamaa. Culimadu waxay u baahan yihiin inay iscizeeyaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay ogaadaan oo cilmigooda aanay liidin oo cilmigooda aanay yasin oo dadka ahlu dunyaha ay ka maarmaan oo culammadu cilmigooda ay ku kaaftoomaan. Sida awgeed waa tafsiir ka mid a tafaasiirta culamadu ay ku fasireen, sida Sufyaan ibnu Cuyeyna uu ku fasiray xadiidka nabigu uri alayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man lam yatagana bilqur'aan." Nagama mid aha qofka aan qur'aanka ku geeraarin, codkiisa macaan aan ku akrin. Wuxuu ku fasiray Sufyaan ibnu Cuyeyna: "Laysa mina", nagama mid aha, "man lam yatagana bilqur'aan", man lam yastagni bilqur'aan, qofka qur'aanku aanu deeqin ee qur'aanku aanu ku filnaan, kaasi nagama mid aha ayuu ku fasiray. Marka ikhwaani fillaah, diintu inay inagu filnaato oo cilmigaa sharafta iyo karaamada aynu ku helnay aynu ogaano wax weyn inuu yahay, oo aan dadka asxaabu dunyaha aan lala hoos cararin, oo cilmigaaga karaamada iyo sharafta aanad ka qaadin, oo cilmigaa Ilaahay aad wax kaga rajayso, wa cizat lculamaa weeyaan. Abyaadda uu tilmaamayo asalka kitaabka ee Xilyatu Taalibilcilmigu, abyaaddii Alqaadi Aljurjaani waxa weeyaan uu odhanayay:
Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacadama, yaquuluuna bihi fiika inqibaadun wainama ra'w rajula can mawqifi aldulli axjama.
Yaquuluuna lii, waxay ugu dhahaan, fiika inqibaad, nin sibaad u yara xidhan tahay, maxaa siya, sibaad isu yara ururinaysaa, sibaad isaga yar ilaalinaysaa dadka ahlu dunyaha iyo xafiisyadooda iyo meelahooda in lagu ararku, maxaa yara siyaniyo? Yaquuluuna lii fiika inqibaad. Wuxuu ihi mushkilo kale ma jirtee, wainamaa ra'w rajulan, waxay arkeen nin can mowqifi dulli axjama, meel kasta oo cilmigaa lagu liidsanayo, lagu dullaysanayo iska ilaaliyey oo ka santaagay oo cilmigii waxa weeya ka dallacay ayay arkeen.
Ara annaasa man daanaahum haana cindahum, ara annaasa man daanaahum haana cindahum.
Waxaan arkay buuri dadka cidda waxa weeyaan marba isu dulaysa agtooda wuu ka qiimo dhacaa. Ara annaasa man daanaahum haana cindahum.
Waman akramathu cizatu nnafsi ukrimaa.
Cidda waxa weeyaan cizada cilmigu ay karaamaysay ay sharaftana waa la karaameeya, waa la qadariyaa, waa la qadariyaa. Saaka wuxuu sheegaya axad ahlilcilm majlis aanu fadhinay in nin ka mida raggii madaxda ahaa uu waxa weeyaan uu xanuustay. Markaasuu uri: "Iigu yeedha rag qur-aan igu tufaa." Markaasaa dhowr nin la keenay. Markaasuu: "Hebel miya? Ar hebel iga saara." Oo maxaa dhacay? "Hebel diintiisii anaa iibsaday," buuri. "Hebel anaa idin og," buuri, "ninkaas inaan waxba la joogo."
Ara annaasa man daanaahum haana cindahum, waman akramathu cizatu nnafsi ukrima.
Wuxuu hebelkii berigaan xidhay, ma garanaysaa? Aninkaa u yeedhay, ninkaasaa diin leh, ninkaasaa Ilahay ka baqaya, ninkaasaa garanaya cilmiga, kaa igu yeedha, kaasaa qur-aanka igu akriyay. U fiirso sheekh. Marka inuu qofku cilmigiisa uu ciseeyo sheekh, uu sharfo. Cisadu maaha inaad doonato mar walba waxa weeyaan inaad madaxda waxa weeyaan meelaha ka caydo oo marba manaabirta iyo hada laysa calaa tariiqati ahli sunna ya sheekh. Laakiin cilmigaaga sharaf oo cizee oo karaamee oo ka cizee inaad madaxda iyo marba aad u galgasho. Oo xadiidka waxaa kusoo aroray: "Man dakhala abwaaba sultaan iftatan." Gaaliban gaaliban qofku abwaabta madaxda hadduu ka agdhawaado, marba galo oo marba ka soo baxo oo iftatan sheekh, wuu fitnoobaa, walciyaadu billahi caza wajal. Way jirtaa bacdu ahli lcilm min culamaai salaf oo u geli jiray madaxda min baabi nasiixa, in loo nastiixiyo, waana xaq, waa sax. Laakiin qofku maca hada diintiisa qofku dhowrtaa oo diintiisa qofku ilaashtaa oo intuu qofku shaqooyinku ka raadsan karo meelo kale qofku ka raadsana, hada aslam liddiin. Waa war culus maaha ya. Ayib, ayna maqashiinina. Siyaanat lcilm, dardaaranka 47.
Siyaanat lcilmi, qofku inuu cilmigiisa uu ilaaliyo. In balagta mansaban, haddaad xil gaadho ama xil ummadda aad u qabato, fatadakar ana xabla alwasli ilayhi talabuka alcilm. Halkaa waxaad ku gaadhay waa cilmigaaga. Fabifadli illaahi uma bisababi cilmik, galladda Ilahay subxana wa tacala kuu galladaysta, uma bisababi cilmik, sababta cilmigaaga ayaa balagta maa balagta, halka aad gaadhay aad ku gaadhay. Faacti alcilma qadrahu, cilmiga qadarkiisa sii. Dardaaranka 48aad, almudaaraatu lalmudaahana. Waxyaalaha aalibcilmigu u baahan yahay waxaa ka mid ah almudaaraatu lalmudaahanatu. Yaa ii kala sheegaya? Xaggaasaan doonaysa meelaha xaggaa dambe. Ma alfarqu bayna almudaaraati walmudaahana? Maxaa u kala dhexeeya mudaaraadka iyo mudaahanada? Fadal, axsant. Almudaaraat waa maxay? Mudaaraadku shay dunyawiya inaad ka tanaasusho diinta darteed. Aywa, axsant, fatax Allahu calayk. Qorta. Qaala alqurtubiyu, qaala alimaamu Abulcabaas Alqurtubiyu, qaala alimaamu Abulcabaas Alqurtubiyu fi lmufhim lima ashkala min talkhiisi Muslim, fi lmufhim lima ashkala min talkhiisi Muslim. Waa sharaxa ugu qiimaha badan ee Saxiix Muslim uu leeyahay. Macnuu kitaab kooban uu yahay oo Sheekha Qurtubi intuu ikhtisaariyey Muslimkii ayuu markii dambana sharaxa. Sheekhuna Sheekh Saalix Sinti xafidahu Allah wuxuu odhan jiray waa sharaxa ugu faa'iidada badan leh shuraaxda Saxiix Muslimka. Wuxuu sheekhu yidhi: almudaaraatu badlu dunya lisalaaxi addunya aw iddiin. Almudaaraatu badlu dunya lisalaaxi addunya aw iddiin. Mudaaraadku badlu dunya waa adduunyadiisu qofku wax ka jaro. Muxuu ka jarayaa? Lisalaaxi dunya aw iddiin, ama inuu qofku adduunyadiisa ku hagaajiyo ama inuu qofku diinkiisa uu ku hagaajiyo. Badlu dunya lisalaaxi dunya aw iddiin. Wlmudaahanatu badlu ddiini lisalaaxi dunya. Wlmudaahanatu badlu ddiini waa in qofku diinkiisa qofku uu waxa weeyaan ka tanaasulo lisalaaxi dunya, si adduunyadiisu qofka ay ugu badbaado. Waliba halkaa walmuxaramatu buu yihi, lafdiga wax yar ka bedel. Qodobka 49aad. Marka qodobka 48aad waxaad u baahan tahay macaamilka dadkaad la macaamilayso mudaaraat. Mudaaraadku waa maxay? Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Muxuu yihi ninkii Zuhayr ibn Abi Sulma mucallaqaadka: waman lam yusaanic fi umuurin kaiiratin yudaras bianyaabin wayuuطa bimansimi. Ninkaan arrimo badan buu yihi dee aan mujaamalaynin oo mudaaraat aan waxa weeyaan ku samaynin, dee dadka haddaad waxa weeyaan qofku uu isku dayo qof walba hadalka uu dhibsanayo qofku uu ku idhaahdo, dee waa dhaqan aan fiicnayn oo akhlaaqaan wanaagsan. Nuqdada 49aad, dardaaranka 49aad, algharaamu bilkutub. Kutubta qofku waa inuu noqdo qof aada u jecel kutubta. Maxaa ku sugan? Dee cilmigaynu baranayno kutubta. Marka waa inaad xidhiir wanaagsan aad la leedahay maktabaadka kutubta, inaad soo booqato oad kutubta soo iibsato oo lacagta aad u hurto oo aad soo iibsato oo aad akhrido oo aad ku dadaasho, waxay ka mid tahay daliil ku tusinaya calaa xilyati aalib ilcilm. Qodobka 50aad, dardaaranka 50aad, muuna dhowna ha u baqanina. Calayka bilkutub almansuujati calaa ariiqati alistidlaal. Kutubta culimadu ay ku dadaaleen ee weliba daliilka ku dadaalaysa inaad ku dadaasho. Maxaa ka mid ah? Kutub Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya ayuu sheikhu ka sheegay, kutub Ibn Alqayim, kutub Ibn Cabdilbar oo ugu qiimo badan yahay Tamhiidku. Atamhiid wuxuu sharaxayaa Bukhaariga mise Muslimka? Ya Muwada, sax weeye. Wuxuu sharaxayaa Almuwada lilimaam Malik radia allahu canhu ardaa. Wa Ibnu Qudaama Almuqni, kitaabka Ibnu Qudaame Almuqni la yidhaho, kitaabka ugu qiimo badan waxa weeyaan kutubtiisa. Aldahabi kutubtiisa o dhan, Ibnu Kathiir kutubtiisa o dhan, Ibnu Rajab kutubtiisa o dhan, Ibnu Xajar, Shawkani, alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, kutub culamaai dacwa wa min ajmaciha waxa ugu ururin badan Addurar Asaniya. Asancaani kutubtiisa waxa ugu qiimo badan Subul Salaam. Subul Salaamku wuxuu sharaxayaa Cumdatulaxkaamka mise Arbaciinka? Buluuqu Lmaraamka. Sheekh halkaa inaga ilaaliya. Wa Sadiiq Xasan Khan Alqanuuji. Inta badan kutub Sheekh Sadiiq Xasan Khan waxay daba joogtaa kutub Asancaani aw Shawkani. Gaalib kutub Sheekh Sidiiq Xasan Khan mukhtasara, waxaa sheekhu ka soo kooba ama uu ka soo qaataa min kutub Shawkani aw kutub Asancaani. Walcalaama Maxamed Alamiin Ashanqiidi kutubtiisana waxaa ugu qiimo badan Adwaau Lbayaan. Weliba waxaa jira kitaab La daabacay, waxaan filayaa sheikhu markuu dhintay kabacdi, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, Alcadb Namiir fi Majaalis Shanqiiti fi Tafsiir. Cajaladihii laga helay alimaam Maxamed Alamin Shanqiiti ee tafsiirka ahaa oo dhan ayaa wax weya la qoray. Yaa qoray? Sheekh mar wada idiin sheegay, Sheekh Khaalid ibn Cuthmaan Asabt xafidahu llah, ee iska lahaa muxaadaradii Maadi Ibani Jaayica, waa muxaadaradii caawa, layliskii caawa weeyaan. Ayib, marka wuxuu bixiyey Alcadb Namiir, tafsiir la yaab leh, shan mujalad ah oo uu leeyahay Sheekh Shanqiiti raximah llah, ayaa waxa way halkaa ka soo baxay. Qodobka 51aad, altacaamul maca alkitaab, kitaabkaaga inaad la macaamusho. Kutubta marka aad soo gadato, isku day waxaa ugu horrey aad samaynaysa muqadimada kitaabka inaad akhrido, fahraska aad akhrido, kitaabka ilaa intaa aad ka akhrido. Way inoo soo socotay, laakiin taas waa qodob soo socda weeyaan. Ee wuxuu uga jeedaa war xaggan hore istilaaxa mualifka in la fahmo. Kitaab kasta wuxuu leeyahay mustalaxaat iyo alfaad isaga u gaara, taa inaad fahamto weeyaan. Qodobka 52aad, almuruuru cala alkitaabi qabla wadcihi fi lmaktaba. Kitaab markaad soo gadato, dee waxa laga yaabaa inaad mashquul tahay oo kitaabka aanaad wada akhriyi karin. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Kitaabka haddaad wada akhriyi karto inaad wada akhrido inta aanad maktabadaada dhex gelin oo kutubtaadii farabadnaa aanu dhex gelin, inaad wada akhridaa lagaa doonaya. Haddaad kari weydo, waxaa lagaa doonaya kitaabka wax ka mida inaad akhrido. Sheekhii weynaa la odhan jiray Xamaad Alansaari raximah llah, nin aada u maktabad jecel ayuu ahaa. Maktabadiisii Madiina ilaa hadda way furan tahay oo inankiisii oo sheekhuna ah, Cabdulbaari ibn Xamaad Alansaari, ayaa gacanta ku haya, maalin kastana fura min bacdi alcasri ila alcishaa. Waa sidii aabihii maktabadda ugu furi jiray ee ardayda ugu furi jiray ayaa isaguna uu ku dhaqmo, xafidahu llah waraxima allahu abaah, aabihina ilahay u naxariisto. Sheekh Xamaad Alansaari baa wuxuu odhan jiray raximah llah, kitaabka wuxuu ihi aan soo iibsado ee aanan akhriyin ugu yaraan muqadimada iyo fahraska iyo dhammaadka aanan akhriyin, kitaabkaasi kutubta kale maxram uma aha, ajnabi buu ka yahay, waa laga xijaabanayaa. Kutubta markaa ma dhex gelinayo, meel gaara buu sheekhu dhigi jiray, meel gaara buu dhigi jiray. Kutubta waxaan dhex gelinaya buu ruuxii maxram isu ah, wix is qaadan karaa ayaa kutubta wax weyn is dhex gelinaya. Marka kitaabka inaa muqadimadiisa sheekhu akhriyo oo uu fahmo wuxuu ka hadlayo oo fahraska dambe uu akhriyo oo horta uu ogaado wax ka mida kitaabka, sheikhu kutubtiisa ma dhex gelin jirin. Icjaamu lkitaaba, qoraalka aad qorayso xarakee, oo wixii u baahan tusaale ahaan inaad dhibcayso dhibcee. Idaa katabta faacjim alkitaaba, haddaad wax qorto, faacjim alkitaabata biisaalati cujmatiha. Acjim alkitaaba, kitaabadaada farshaxan u samee oo dhibco iyo xarakaat iyo waxa weeyaan fatxadii iyo kisradii iyo shay walba. Biisaalati cujmatiha, inaad cujmanimadeeda aad suuliso. Cujmanimadu waa maxay? Xaraf markuu sidaa u qoran yahay lama garanayo, ma ra'da ma za'da, waxaa lagu garanaya waa dhibicda, haddii kale waa mucjam oo waxa weye, haddii kale waa cajamaya, waa lafdi aan la garanayo. Marka wuduuxu lkhat, khadkaaga inaad waadixiso, inaad ku qorto calaa qawaacid alimlaa, inaad dhibcayso. Ashaklu limaa yushkil, ahlucilmigu waxay dhahaan sida Ibnu Salax uu ku qorayo muqadimada, yushkalu maa yushkilu, yushkalu waxaa la xarakeeyaa maa yushkilu, wixii hadhow ishkaal samaynaya. Wax kasta maaha qofku inuu iska xarakeeyo. Markaad wax qorayso waxaa la xarakeeyaa yushkalu maa yushkilu, wixii qofka hadhow ka dhehgelaya ayaa la xarakeeya. Tahbiitu calaamaati tarqiim, calaamaadka loo yaqaano calaamaat tarqiimka ee faasilada iyo dhibicda iyo joogsiga iyo hakadka iyo in aad iyo aad lagu dadaalo sheekhu weeyaan. Dardaaranka ugu dambeeya, fasalka ugu dambeeya, almaxaadiid, waxyaala qofku iska ilaalinayo. Xulmu lyaqada, waxaad iska ilaalisaa adigoo soo jeeda inaad riyooto. Xulmu alyaqada, adigoo soo jeeda inaad riyooto. Wa minhu an tabdaciya alcilma lima lam taclam. Waxaa tusaale u ah waxaanad cilmi aqoon u lahayn inaad sheegato. Waxaasaan aqaanaa, ijaasaan u haystaa, cilmi baan u leeyahay, waan ogahay, sheekhoy baanu ka akhrisan. Waad riyootay de, adigoo soo jeedaad riyootay ya. Marka waa qodob la iska ilaaliya. Fa huwa xijaabun kaiifun can ilcilmi, cilmiga wuxuu yahay teed, xijaab culus buu yahay qofku inuu sheegto, yani iddicaau maa laysa cindahu, waxaanu haysan qofku inuu sheegto. Nabiguna alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: almutashabbicu bima lam yucta, waxaan la siinin qofka iska wax weeye dhargiya ku faana wuxuu haystaba mahaba, fa huwa kalaabisi thawbay zuur, laba maro xaaraan ayuu qofkaasi sitaa. Cilmigaasi wuxuu noqdaa bilaa barako. Waxaan ka maqlay sheekhuna Sheekh Saalim Cusaymi xafidahu llah, wuxuu rag iska sheegtay samaacaad iyo waxaweye asaaniid aanay haysan, rag iska sheegtay, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku ibtileeyey buu cumrigoodu intaanu weynaanba in Ilaahay u dilay oo cilmigoodii bilaa baraka u noqday oo cilmigoodii ay la dhinteen, sababtuna ay tahay mukhaalafaadka ay ku dhaceen. Cilmigaaga haddaad doonayso inuu kuu barakoobo, inta yare aad haysato haddaad ku darto taqwo iyo Alla ka baq oo aad ku darsato waxa weeya sidqi iyo run.
Iyo inaad Ilaahay si wanaagsan aad ula macaamisho. Intaa yara sheekh aad haysato baa Ilahay ku barakeynaya oo cilmi mubaaraka Ilahay subxana wa tacala u ka dhigayo oo nafcigiisa adduun iyo aakhira baad ku ceeshaysa waad ku dhargaysa. Asidqu maca Allah, man sadaqa maca Allah sadaqa Allahu macahu. Dardaaranka 55aad: ixdar an takuuna abaa shibrin, abuu taako inaad noqoto iska ilaali. Abu taako, abu shibr. Faqad qiila, waxaa yihi: alcilmu alaaatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawal, taakada hore qofku markuu galo, takabar, afku taagaa, wuu iskibriyaa, aniga waxaa dhigtay buu dhahda. Taakada ugu horreysa qofku markuu bilaabo, waxaana aad tusaalaantaasi aad ay uga muuqata naxwaha iyo cilmiga naxwaha iyo cilmiga tajwiidka. Labadaa cilmi qofku markuu bilaabay ee maalinta ugu horreysa faatixada qofka si fiican looga soxay ee maasha Allah maqaaribteedii masjidka uu kusoo tukadaba, hadhow salaada marka laga baxo hadhow la siyar waraysto imeed maqlen saadka markuu akhriyay saadka, laa xawla walaa quwata illa billah, waa inuu daadka si qaldan buu soo saaray. Haddaba intii yareed waa intii waa saaka intii saaka. Subxaana Allah. Man dakhala fi shibr alawal takabar. Khudbad qiimo badan oo khatiibku maa sha Allah waqtiga juhdi lagu bixiyey oo hadhow marka laga baxlanaya, maa sha Allah, maanta maxaad ka faa'iday khudbadii? Markaasuu ani caloosha wallahi igu xanuuntaybo innada markuu isimkeeda rafciyey. Miyaad maqlayn? War maxaan maqlay? Maxaan maqlayne? Goormad adigu waxaad ku baraarugtay. Marka kaas waa maxay? Hada abu shibr weeyaan. Abu shibr wuxuu ku jira maxay? Taakadii hore. Wuxuu tarkiisinayaa ama waxaa laga yaaba khudbad socotay 30 daqiiqo oo cilmi iyo waano iyo wacdi iyo raqaa'iqulqalbi bay ku jirtay inuu halkaa khataa xasuusan yahay, innada isimkeedii uu xasuusan yahay. Marka waa abu shibri weeyaan, wax kale ma hayo. Waman dakhala bishibri thani tawaabac. Shibriga labaad qofku markuu mustawe qofku hore usii baxee taakada labaad qofku galo, tawaabac, wuxuu ogaadaa cilmigan waxaa lagu gaaraa inay tahay isdhuldhig. Waxaad arkaysaa ninkii shalay sidaa u faanaya kule waa la iska dhaafo quraada, wallahi wuu fiicnaa, wuu fiicnaa, oo marka la yaro ma garanaysa inuu tajwiidkiisa la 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 ka hadla, ka hadla, ka hadla, astaqfirullah, astaqfirullah, oo iska ilaalinaya qiibadii iyo xantii iyo dadkii waxa weye quraada inuu wax ka sheego iyo dadka inuu ka hadlo iyo waxaad arkaysa carabkiisa ilaalinayo oo u duceynayo Ilahi subxana, maasha Allah, waa fiicnay tilaawadu, quraan wanaagsan baa waxa ama cod wanaagsan baynu maqlay. Waman dakhala fi shibri athalith, hadduu hore u sii maro oo taakada saddexaad uu galana, calima annahu laa yaclam, wuxuu ogaanaya inuu wax alla iyo wuxuu garanaya inaanu jirin. Allahu akbar. Shibr athalith Ilahayna gaarsiiyo subxana wa tacala. Alimaam Alalbani oo waxa weeyaan 90 jir ku gaadhay cilmiga sunnada iyo xadiidka baa arday ardaydiisi ka mid a isagoo shiiku dhowr iyo 80 ayuu soo rixlaysanaya oo safar dheer usoo gelaya. Markaasuu sheekh ammaanaya. Markaasaa shiikhu intuu ilmeeyo oo ooyo buu odhanaya: "Wallaahi maa ana ilaa taalibu cilm, taalibulcilmi yar baan ahay." Intuu sheekhu ilmeeyo ooyo. Maantana waan ku xanaaqayna markaa yaa taalib alcilm hadle maaniga nimeenu yoogeen inaan cilmiga bilaabay 2015-kii shalay 2015. Marka axibatii fillah, cilmigan waxaa lagu bartaa calima anahu maa yaclam. Nin kale sheekha usoo rixlaystay, markaasaa sheekha wuxuu ka dhunkaday gacanta. Markaasuu sheekhu kuri ay ka dhunkan gacanta. Markaasaa waxa weeyaan uu ku yiri: "Sheekh, soodiga ku sheegay asilsila saxiixa in culimada gacanta laga dhukan karo, caalim markaad aragto in gacanta aad ka dhukan karto, miyaad ku sheegin, sheekh, waxa weye silsila saxiixa?" Markaasaa sheekhu wuxuu ku yiri: "Hal ra'ayta caaliman?" Oo miyaad aragtay caalim? May caalim? Ayna huwa? May? Haakada alculamaa. Sheekh, qofka markastuu cilmigiisu barto, sheekh wuxuu arkaya inaan waxba sheekh hayn, wax alihi la jooga inaan jirin. Altasadur qabla ta'ahul. Dardaaranka 56aad: qofku inuu degdego oo uu tasaduro oo uu hormaro oo idhahdo waxbaan dhigayaa qabla ta'ahul, intaanu ehel aanu u noqon, waa aafo iyo musiibo aad iyo aad u weyn. Sidaa ogeed Imaam Shaafici radi allahu anhu arda waxaa ka sugan: idaa tasadara alxadathu, wiilka dhalinyarada ah hadduu markiiba ismuujiyo oo inuu duruus bilaabo oo cilmi bilaabo oo wixiisa duubo oo faatahu khayrun kaiir, cilmi fara badan baa dhaafaya. Idaa tasadara alxadathu, wiilka dhalinyarada ah hadduu markiiba tasadur uu sameeyo oo uu fadhiisto majaalistii culimada uu yidhahdo waxbaan dhigaya, faatahu khayrun kaiir, khayr fara badan baa qofka dhaafaya. Qodobka 57aad: altanamuru bilcilm, qofku cilmigiisa inuu isku kibriyo. Ya atanamur, namir namir waxa weeyaan uu iska dhigo oo isku kibriyo oo uu isku bahaleeyo cilmigiisa oo bahalbahal uu isaga dhigo dadka, waa in qofku iska ilaaliya. Qodobka 58aad: taxbiiru lkaaqad, waa taaliifki. Taxbiir alkaaqad waa inuu qofku, taxbiirku waa maxay? Waa inuu qofku wax ku qoro alkaaqad, warqadda. Yani waa naga sheegna kitaabka tacbiirkiisa uu sheekhu wax ku cabiraya, halka odhan lahaa sheekhu ata'liif iyo wixii la mid ah, wuxuu isticmaalayaa mustawa sare luqadda sheekhu kitaabka ku qoray raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Taxbiiru lkaaqad, warqadda in la madoobeeyo. Muxuu uga jeedaa? Goormaad wax qori kartaa? Dardaaranada waxaa ka mid ah iyo maxaadiirta aad iska ilaalinayso in aad ku degdegto inaad wax qorto. Iyaaka uma iyaaka uma iyaak Inaad degdegto oo aad qorto adigoo aan weli gaadhin mustawihii aad bislaan lahayd eed wax ku qori lahayd, waayo taasi inta ay ku dhibayso ayaa ka badan inta dheefteed, dhibteeda ayaa ka badan dheefteeda, waxa ay fasaahadinaysaana ka badan waxa ay saxayso. Marka qofku inuu wax qoro, haa, waa sax. Qofku inuu wax uruursado aalibulcilmigu waa sax, lakin laysat linashr. Maaha qofku wuxuu ugu talagalay inuu faafiyo, maaha qofku wuxuu ugu talagalay. Caalimka kitaabkan qoray waa min afdal innaasi fi hada. Waxaan arkay kitaabka sheekha ka mida kutubtiisa, Sheekh Bakr Abu Zayd raximah Allah, markaasuu yihi 20 sano ka hor baan qoray, laakiin meel baan iska dhigay si uu u khamaaro oo aan si fiican u kala dego, oo markuu si fiican u khamiiro, markuu si fiican u khamiiro, si fiican u kala dego, ee anigana cilmigaygu sii kordho, aan dib usoo muraajiciyo, aan dib u eego. Dada marka aan eego, hal huwa saalixu linashr, miyaa la faafin karaa mise lama faafin karo? Sidaa waa sheekhuna Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu Allah, shan risaalo oo yaryar ayuu sheikhu faafiyey taariikhdu markay ahayd 92-kii ama 91-kii milaadiga. Shantaa risaale uu faafiyey waxaa ka mid ah rasaa'isha qaarkood oo uu muqadimeynayo sheekhii caalimka ahay Saalix Al Sheekh. Da'diisu sheekh markaa waxayd 21 jir. Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah da'diisu markaa waxay ahayd 21, waa 90-kii. Sheekhu markii cilmigiisu uu sii yaro batay ee Ilaahay subxana wa tacala cilmi badan Ilaahay baray, wuxuu yihi shantaa kitaab lama faafin karo, oo ummadda lama dhexgeyn karo, oo lama taabici karo, oo xataa PDF keeda xataa lamaba sii wadwadi karo, laa yajuus. Rasaaisha sheikhu markaa uu qoray waxaa ka mid a kitaab la yidhaha Adduru Nadiid fi takhriiji axaadiidi kitaab tawxiid, oo kitaab tawxiid Imam Maxamed Cabdilwahaab uu ku takhriijinaya sheikhu. Waxa uu muqadimeynaya Sheekh Saalix Al Sheekh xafidahu llah, oo nin caalim oo aad u cilmi badan ah. Haddana maca hada sheekh wuxuu uhi kutubtaydaas lama wadwadi karo, lama wax weeyaan. Xataa mar maktabadda masjidka Nabiga alayh salatu wasalaam aan ku aragnay aniga iyo rag kaloo arday ah rasaa'ishii yaalla oo sheekh risaalad loo diray oo la sheekh halkaasay taal maktabada Masjid Nabowi laga qaado buuri, lama akhrisan karo sheekh. Markaa sheekh maanta markaad yar tahay, 20 jir, 21, 22, maasha Allah, qoraalku iska sa. Iminka weliba bahal inkaar qaba ah oo aad iyo aad u dhib badan baa soo baxay ee ay la yidhaho, oo aad wuxu gelinaysa oo kuu fatwoonayo, wax walba kuu sheegayo, wax walba kuu hagaajinayo, oo hawl baa soo socota sheekh. Kolley kutub baa soo socota, mu'alafaat, mujalladaad oo dad aan cilmiba xataa lagu aqoon baan filayaa maalin dhow soo bandhigi doona kutub. Wax weeyaan waxaas waa maxay? Waa cilmigii oo sheekh wax weeye haybadda iyo quruxda laga qaaday sheekh. Marka qofku inuu degdego maa sheekh wixii cilmiga ku saabsan. Cilmigu wuxuu u baahan ixtiraam. Sheekhaaga mar walba la tasho. Sheekh, kitaab kalaan qoray, ma faafin karaa kitaabkan? Ka warran sheekh mustawihiisa? Ardayda qaarkood, ragga qaarkood ku dhigo, jazakum Allah khayr, mustafiidiin ah ayaa qof baa yimaado wuxuu ku kitaabka hebel hebel wax ku la ant la ma mar yimi igu shan kitaab baan qoray, shantaba hay baan ku ballankeenu waa insha Allah bacda 5 sanawaat, 5 sana ka bacdi ii keen, ada arki doona inay waxba ka jirin. Hadda ma arag, laakiin waa iska garanaya, waa iska garanaya, waayo waxaan anigu qoray baan ogahay. Kutubta qaarkood baa bixamdillah hadda hayaa, oo qaarkood 5 sana ay kasoo wareegtay, qaarkood 6 sana ay kasoo wareegtay, qaarkood 4 sana ay kasoo wareegtay, oo waxa weeyaan dee aan ogahay mustawaha markaa lagu qoray iyo hadda mustawaha lagu qoray. Marka calaa kulli xaal qofku markastoo cilmi u kordho, caqli u kordho, waayo aragnimo badan baa u kordhaysa. Qofku inuu ku degdego maha ta'liifku wax sahlan. Waxa aad doonayso inuu waaro oo uu kaa haro, niyo badan buu u baahan yahay, ikhlaas badan buu u baahan yahay, Allah ka badan buu u baahan yahay. Yaanay ku dagin hebel baa kitaab faafiyey, yaanay ku dagin, aan faafiyo sheekh. Imaam Maalik markii loo yimi lagu yiri dadku muwada'aat badan bay qoreen, kitaabkaaga muwada muxuu taraya? Muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Maa kaana lilaahi yabqaa, wixii Ilaahay dartii loo qoray waa harayo. Maya hadda kutubtii kale sheekh, muwada'aat kale maya hadda, kiisii kaliya hadhay, kiisii kaliya hadhay. Marka wixii Ilahay dartii aad u qortaa adegdegin sheekh. Wixii Ilahay dartii Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakayaa barakaysan sheekh. Laa tastacjil, fulan baa kitaab nashriyey, fulan baa laba kitaab nashriyey, hebel baad isleegtiin isba kitaab buu qoray. La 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 sheekh, laysat almas'ala maaha xoogsi maa sheekh. Hadi mucaamala maca Allah, maca asamaa. Mucaamaladan waa mucaamalo u baahan maxay? Sidq maca Allah subxana wa tacala, ikhlaas badan, Alla ka baq badan u baahan sheekh. 59, mawqifuka min wahami man sabaqa. Culamadii kaa horreysay ee khata'day ee akhtaa ku dhacday iyo zallooyin, halkaad ka istaagaysa waa maxay? Idaa dafirta biwahmin licaalim, haddaad ku guulaysato alad, waham halad weeyaan, caalim qaldamay, falaa tafrax bihi, a ku farxi qaladka. Dad baa waxay jeclaan markii Facebook inuu kusoo qoro oo kitaab hebel ba anigu akhriyay uu sheikhu qaldamay, hada khata wa dalaala wa kada, si qofku maxay isagu isugu muujiyay, wuxuu ku helaya darajo, sheekh hebel buu qabsaday iyo imaam hebel iyo sheekha kitaabkaa qoray. Falaa tafrax bihi, ha ku farxin, lilxadi minhu, si darajadiisa hoos aad uga dejiso. Walaakin ifrax bihi, laakiin waxaad ugu farxaysaa litasxiixi almas'alati faqat, si masalada loo saxo, si mas'alada loo saxo. Wayunabahu calaa khata'i aw wahmi waqaca liimaamin gumira fii baxri cilmihi wa fadlihi. Waxaad baraarujinaysaa khata'a ama wahamka uu ku dhacay imaam gumira, khata'aasi lagu dhex waxa weeyaan yani maalan Lagu dhex quusiyey fii baxri cilmihi wa fadli, khata'a uu ku dhacay badda cilmigiisa ayaa waxa weeye uu ku dhex quusaya. Laakiin laa yuhiiru arahaja calayhi, qofku ku kicin maayo boodhka. Alrahaj waalrahju hada ma sukuni ama fatxi, algubaar waa boodhka. Laa yuhiiru arahaja calayhi, qofku boodhka ku kicin maayo caalimkii bitanaqusi minhu, inuu waxa weeya tanaquso oo uu yaso oo uu xaqiro, walxati calayhi, oo waxa weeyaan uu ku tiiqtiiqsado, fayaqtara bihi man huwa miluh, oo dabeedna hadhow tulaabulcilmigii kalena ay moodaan saas inay sax tahay oo ahlucilmiga khaldamay sidaa in loola macaamilo oo macaamilka fiican sidaa uu yahay, iyaguna hadhow ay u qaataan. Waa markii misaad ee kitaabka ay nagu soo marto xaqa culimada in la ilaaliyo oo la qadariyo, waayo waa qodob daruuri jiddan jiddan jiddan. Sheekh, culimada Ilaahay subxana wa tacala cilmiga Rabbi uu baray waa bashar, malaa'ig ma aha, way gafayaan, way qaldamayaan. Culimada ahlu sunnaha ah zallaadka ay ku dhaceen in la buunbuuniyo, meelaha la dhigo si gaara. Xataa culimadu waxyaalaha ay ka digaan wax ka mid ah, maalan kitaabka hadda Fatxulbaari waa kitaab imaam weyn uu qoray, Alxaafid Ibn Xajar radi Allahu canhu ardaa. Ahlucilmiga qaar waxay dooneen akhtaada ama tambiihaadka lagu yaro qabsaday in si gaara loo qoro. Way diideen ahlucilmigu, abadan si gaara looma nashrin karo, waayo waxay keenaysaa min asaddi can kitaabi, qadcu ariiq can kitaabi Fatxi Ilbaari. Aalibulcilmi aan cilmi badan lahayn markuu arko akhtaadii kitaabka meel lagu ururiyey, inuu wallahi inay kitaabkaasi akhtaa badan buu leeyahay, inaga dhaaf, inaga dhaaf, waxa waa Fatxulbaari, hadhow kitaabkii uu quursado oo u yaso. Laakiin ariiqa saxiixa waa maxay? Waa dariiqada uu sameeyey samaxat Sheekh Ibn Baas raxmatullah caleyh, kitaabka in lagu dul akhriyo oo xagga hoose lagu tacliiqiyo. Weliba markaasaa Sheekh Ibn Baas raximahullah raxmadda ku jirta iyo Ilaahay subxana wa tacaala yani fadliga iyo cilmiga Ilahay u siiyey, mas'alada waxa weeyaan uu ku qabsanayo usluubka ugu fudud, wuxuu odhanaya fiihi nadar. Mas'alada cad waa iska cadday inay tahay khalad, ayuu sheekh odhanaya masalada fiihi nadar wasawaab kada wa kada, saasa fiican. Ma aha sheekh in adduunka sheekh o dhan aad kiciso oo tirado khata baan ku qabsaday Ibn Xajar. Sheekh, qadarkaagana garo, qadarka caalimkaana garo, qadarka kitaabka garo, qadarka iyo xuquuqda culimadu ay leeyihiin garo. Taasaana adigu aad ku barakoobaysaa, cilmigaaguna sheekhu ku barakoobaya oo ku wanaagsanaaya. Dardaaranka lixdanaad: idfic shubuhaat, shubuhaadka ka digtoonow, iskana ilaali. Ijtanib ithaarata shubahi wa iraadiha calaa nafsika aw gayrik. Shubhada inay adigana ku gasho, cid kalena ay gasho, iska ilaali. Fashubahu khataafa waalquluubu daciifa, shubhaduhu waa dafid badan yihin, qalbiyaduna waa daciif badan yihin. Wa akharu man yulqiiha mubtadica, cidda ugu badan ay shubahaad ka faafinaysaan waa dadka ahlubidca. Markaad maanta og tahay tusaale ahaan maalan adaa'ifa alashcariya inay tahay daa'ifa mubtadica oo bidac iyo dalaalaat ay ku jiraan, dee kutubtoodii maanta inaad akhrisato oo raggoodii maanta aad la kulanto oo aad la fadhiisato oo shubahaadkoodii dhegta aad u dhigto oo tirani bal hadda idhegeysiya, maxaad haysaan, bal waxaad la soo shir tegaysaan. Arrinta noocaas waa taa sheikuu ka digayo, waa dalaala, waa baadi wey. Sheekh, iska ilaali. Waxa weeyaan assalaamata asalaama, naftaada sheekh la baxso, iyagana u ducey Ilahi subxana wa tacala inuu islaaxyo, Ilahay soo hanuuniyo. Ixdar illaxna, qodobka 61aad, laxniga iska ilaali. Horey soo qaaday tasxiix iyo tasxiix, waxa weeye qofku ku dadaalo oo waxa weeye talaqiga cilmiga qofku ku yeelanayo ama naxwaha iyo sarfiga qofku inuu aqoon u yeesho. Alijhaad alfikri, dardaaranka 62aad, qofku waa inuu iska ilaaliya dhicisowga uu waxa weeyaan afkaarta waxa weeya ku imaada biikhraaji alfikrati qabla. Ijhaadku waa in shayga wax weeyaan oo shaygu waa inuu dhicisoobo. Marka fikirka, yani waxyaalaha masaa-isha aad maskaxda ku hayso intaanay qabla nuduujiha, intaanay bislaan ka hor inaad soo bandhigto oo dhicisow cilmiga uu kugu dhaco ama dhicisow fikriga uu kugu dhaco, iska ilaali. Shay aanad budlin oo aanad jebin ha soo bandhigin, ka gaagaabso, baad waqti badan ku bixi masalada, si fiican u baad, waxa weeyaan waqti fiican ku qaado. 63, alisraa'iiliyaat aljadiida, israa'iiliyaadka cusub iska ilaali. Waa maxaadirti. Maxaa looga jeedaa? Waxaa jira dad fara badanoo maanta Kristan iyo Yahuud maanta oo kutub maanta qoray oo kutubtaa dalaalaad iyo baadi maanta waxbay ku faafiye iyo shubuhaat iyo wixii la mid a. Inaad waxooda akhrido ama aad ka jibbo keento ama aad wax ka ogaato iska ilaali. Diintaada sheekhu la baxso, naftaada badbaadi. Dardaaranka 64aad: ixdar iljadal albizanti, jadalka iyo dooda bilaa macnaha ah ee waxa weeyaan yani maalan caqiimka ah ee madhalayska ah iska ilaali. Wa hadyu salaf alkafu calaa kahrati alkhisaami waljidaal. Hadyiga salafka iyo dariiqadoodu qofku inuu doodiisa qofku yareeyo, hadalkaagu waa inuu koobnaadaa, muranka iyo waxyaalaha qofku iska ilaaliyaa, munaadarada qof xaq doonaya oo aad xaqa u bayaaminaysa mooye wixii kaloo dhan aad ka gaabsataa.
Wa ana atawasuca fiih, qofka meel kastaba taagan ee meel kastaba la taagan dood, meel kastaba la taagan muran, ee meel kasta la taagan jidaal iyo hadal waxa way bilaa macno ah, min qilati alwarac, waa xalaal miiro yaraan ayaa ay ku tusinaysaa. Alla ka baqa inuu qofka uu ku yaryahay bay ku tusinaysaa. Waayo man kahura kalaamuhu kahura saqatuh, qofka hadalkiisu bato dhacdhaciisaa bata. Hadalku markuu iska bato sheekh maantuna aad wado, marba wuxuu jiraya cid, marba cid buu jiraya, marka dambe wuxuu gelaya difaac can nafs, marka dambe wuxuu gaaraya inaad waxaaga un meel mariso, dabadeedna alla ka baqi iyo waraci iyo wixii o dhan sheekh meesha ay ka baxaan. Markaa sheekh in hadalka aada loo yaraysto. Alimaam Ibn Abi Dunya raximah llah wuxuu dhintay 281-kii, min culamaa'i salaf. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Kitaabu Samti, kitaabka aamuska. Kitaabkaas u baahanay sheekh, kitaabkaas u baahanay majlis samac mar sheekh lagu qabto, bal si loo aamuso sheekh. Kitaabu Samti libn Abi Dunya. Sheekhna Sheekh Saalix Xuseen wuxuu jiray kitaabka aada loo akhriyo. Hada zamaanu samt. Sufyaan Athawri wuxuu dhintay 160-kii, wuxuu odhan jiray: hada zamaanu sukuut wa luzuumi lbuyuut. Zamanka aynu joognaa waa Sufyaan Athawri, 160-kii buu dhintay sheekh, 160, kun iyo waxaa laga joogaa 200 sano iyo weliba ziyaado. Hada zamaanu sukuut, waqtigaynu joognaa waqtiga aamuska, wa luzuumi lbuyuut, qofku inuu gurigiisa hoosta ka soo dhashay, sida nabigu yuri alayh salatu wasalaam: kunuu axlaasa buyuutikum, guryihiina gudaha u gala sheekh. Waayo fitankaa wareegaya iyo hawlaha sheekh dhacaya, qofku waxa weeye marka qaar qofku wuxuu ama wax islaaxinaya, wax heshiisinaya ama wax wanaajinaya gal, markaasaa qofku inuu ka mid noqdaa waxa weeyaan isagiiba maftuun buu noqonaya, walciyaadu billahi caza wajal. Marka hadalkaaga xakamee, hadalkaaga tiri, hadalkaaga xisaabi, kelmad intaanay kaa soo bixin waxaad xaq u aragto Ilahay ugu dhawaanayso ku dhawaaq oo ku hadal, waxaad baatil u aragto oo kuu cadiy baatilnimadiisu ka dig, laakiin wixii mushtabih ah iyo wixii ay kaa ishkaal gasho afkaaga sheekh uga adko. Hada huwa alwarac, xalaal miiradku iyo alla ka baqa Ilahi subxana wa tacala kaasuu keensanaya. Dardaaranka 65aad: laa taa'ifiyatun walaa xisbiyatun yucqadu alwalaau walbaraa'u calayha. Ma jirto kooxays iyo taxasub, walaa iyo baraa, jacayl iyo nacayb qofku uu ku dul xidhay. Aslu lislaami laysa lahum simatun siwa alislaami wassalaam. Dadka muslimiinta ah magac kulmiye ama calaamad iyo astaan kulmisaa ma jirto aan ahayn islaamnimo. Fayaa aalib alcilmi, baaraka allahu fiika wa fii cilmik, Ilaahay adiga iyo cilmigaaga baa barakeeye. Utlub alcilma, cilmiga alab, watlub alcamala, camalkana alab, wadcuu ila Allahi tacaala, daacina noqo calaa ariiqati asalaf, walaa takun an noqon kharaajan wallaajan fi ljamaacaat, qof waxa weeyaan bixid badan oo gelis badan jamaacaadka, jamaacu gelaya haddana waa ka baxaya, xisbi kaluu gelaya haddana waa ka baxaya, kanuu gelaya waa ka baxay, maanta kanuu saaraya, berikaasuu saaraya, maanta kanuu difaacaya, berikaasuu difaacaya. Oo fatakhruja markaa aad ka baxdo min asacati ilaa alqawaalib adayiiqa, ballaadhnimadii islaamka, islaamkii ballaadhnaa ee muslimiinta kale oo dhan aad kula jirtay aad ka baxdo, oo ilaa alqawaalib adayiqa, koox yaroo cidhiidhi ah oo dhowr fara ku tirisi ay ku jiraan oo marba waxa weeyaan yacni amarka lagu yeedhinayo aad dhex gasho, kuwa iska ilaali. Falislaamu kulluhu laka jaadatun wamanhajun, ama falislaamu kulluhu laka jaadatan wamanhajan oo xaal markaa noqoto waa sax wey, dhib ma laha. Islaamku dhammaan yani jaadatan wamanhajan, islaamku dhammaan iyo muslimiintu waa inay ku sinaadaan oo walaaltinimada islaamku aw ina deeqaan. Wlmuslimuuna jamiicuhum hum aljamaca, muslimiintuna dhammaantood waa jamaacadii muslimiinta. Wa ina yad Allahi maca aljamaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisuna jamaacada muslimiinta ayaa ila jirtaa. Falaa taa'ifiyata walaa xisbiyata fi lislaam, ma jirto kooxaysi iyo taxasub islaamka dhexdiisa ku jira. Culimadu raxmatullahi caleyhim waa ka hadleen. Sheikhu waa kitaab gaara ayuu masalada sheikhu ka leeyahy raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo la yidhaahdo magaciisa xagga dhexda xukmu lintimaa ila alfiraqi walaxzaab. Waxyaalaha sheikhu daliishtay waxaa ka mid ah axaadiista nabiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa alukhuwa fi ddiin, walaaltinimada islaamka. Intaasi ay nagu filan tahay. Waxyaalaha kale sheikhu daliishtay waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa laa xilfa fi lislaam, guruubaysi iyo taxaaluf iyo si gaara in waxa weeyaan la isku gaashaan guuraysto islaamka dhexdiisa ma ku jirto. Masaladan waxaan ku sheegnay fi ladab mufradka meel nagu soo martay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah raxmatan waasica inuu tilmaamay haddii dad muslimiinta ka mida iskooxaystaan oo jamaaco ay noqdaan oo ay dejistaan oo ay yidhaahdaan assunnatu tajmacunaa waalbidcatu tufariqunaa, sunnaduna waa ina jamcinaysaa, midkeenna hadduu wax bidcaysto waa ka baxaya, nidaam noocaasa haddii la samaysto oo laisku ogaado maxaa ay noqonaysaa? Wuxuu odhanaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: akharu ahli lcilmi, culamada islaamku waxay u badan yihiin cala almanci min hada, in hawsha noocaasa la diido.
Oo aanay bannaanayn ayay culamada muslimiinta ay badan yihin. Walaalkayga muslimkow, haddii wax kaleba ay ku qancin waayeen, keliya inaad ka shakido waxaas inuu yahay mushtabih, culammadu ay isku hayaan oo la isku khilaafsan yahay, oo nabiguna uu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Alxalaalu bayin walxaraamu bayin." Xalaashuna waa caddahay oo dharaar bay joogtaa, xaaraantuna waa caddahay oo dharaar bay joogtaa. Wa baynahumaa mushtabihaat, waxyaala isu eeg eeg baa jira. Haddii wax kale ay ku qancin weyday, miyay ku qanciso waxaas inuu yahay wax mushtabih ah oo ay tahay faman ittaqa shubuhaat faqad istabra lidiinihi wa cirdi? Qofka shubuhaadka ka fogaaday, ka dheeraada, diinkiisa iyo cirdigiisa qofkaasi waa dhowrta, waa ilaashta. Dardaaranka 66aad ee ugu dambeeya, nawaaqidu hadihi alxilya, xilyadan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo aadaabtan quruxda badan ee inoo soo hormartay maxaa burinaya? Waxaa burinaya, buu sheekhu yiri, 10 qodob. Kow, ifshaau sir, inaad noqoto qof bila amaane ah oo sirta muslimiinta faafiya. Laba, naqlu lkalaami min qowmin ilaa aakhariin, inaad noqoto namiimiye diradiraalo ah oo dadka muslimiinta isku dira, weliba si gaara culimada wararka loo kala qaadayo ama loo kala geynayo, ama ardayda iyo culimada warka loo kala geynayo. Arday hebeloo darsiga shiikha xaadira ayaa hadal baa waxba ay ka yara si noqonaya, markaasa shiikha markiiba la gaadhsiinaya. Waa arrin khalad ah oo gaf ah. Xadiidka ku jira Sunan Abi Daawuud, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxba a iisoo kala naqlina saxaabada dhexdooda wixii ay isku qabsadaan iyo wixii dhexdooda yaalla, waxba a iiga warramina. Waxaan jecelahay," buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, "an akhruja ilaykum wa ana saliima asadri, iyadoo laabtaydu ay idin wada xaadhan tahay oo aan idin wada jecelahay inaan idin arko, idinla kulmo ayaan jecelahay," baa nabigu uri sala allahu alay slam. Xadiidku wuxuu ku jiraa fi Sunan Imaam Abi Daawuud wa Musnad Imaam Axmed. Marka haddii walaal walaalaha ka mida uu khaldamo ama uu khato, in loo nasteexeeyo oo wax loo sheego oo loo caqli celiyo, laakiin in sheekhii lagu diro oo waxaweye sheekhii la necbaysiiyo oo culamadii waxaweye lagu diro oo taas marka ay keento in wax weeyaan majliskii cilmigii uu ka go'o, xalqadii uu ka dhex baxo, oo waa arrintaas waa shaytaankii baa lagu kaalmaynaya, qofkaasina waa sii fogaanaya. Saddex, alsalaf wallisaana. Asalaf waa khayr daro, allasaanana waa hadal badni. Qof lasin ahoo afkiisu aanu waxba istaagayninba, kan ka hadal, kan ka hadal, kan jarxi, kan tacni, kan dur, kan wax weeyaan xamo, kan wax ka sheeg, kan sidan. Yacni jarxiga dadka waxaa la isu ogolyahay in yar oo cidhiidhiya oo looga jeedo nasteexo, inta kaleo dhan albaabku waa xidhan yahay. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nabigu muslimka dhan calayh salatu wasalaam wuxuu ku qeexay waa qofka dadka kale muslimiintu ay ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisa. Haa, way jirtaa min baabi nasiixa oo weliba ay waajib tahay qofka bidcoolaha ah ee bidcada wada ee ummadda khayr waxa weye sharka ku dhex faafinaya in bicaynihi looga digo. Haa, laakiin waa xuduud dayiq ah, waana hawl u taala ahlucilmiga, hawl cid kastaba ay gelayso ma inay culamada u taalana. Nasa calayha Alxaafid Ibn Rajab fi Jaamic Alculuum walxikam, culamada raasikhiinta inay u taallo ayuu nasgaranaya. Ee hawshaas hawl tulaabulcilmigu ay geli karaan inaanay ahayn, ee culamada ay u taalo ruduudda iyo waxyaalaha hawshaa ku saabsan ahlucilmi baa iskale, iyagaana loo daba fadhiisanaya, iyagaana ahlulxalli walcaqdiya. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yuri subxaanahu watacaala:
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Dadka hadday u yimaadaan wax yani جاءهم أمر من الأمن, arrin waxa weeyaan wanaagsan oo amni iyo amaan ku tusinaysa, aw alkhawf, ama arrin baqdin keenaysa sida jihaad iyo dagaal iyo wixii la mid a, أذاعوا به, miyay faafinayaanoo markiiba way la yaacayaan miya? Walow raduuhu ila rasuul, hadday u celin lahaayeen rasuulka, wa ilaa uli lamri minhum, kuwa taladooda u haya oo culimada ah hadday u celin lahaayeen oo ay uga dambeyn lahaayeen oo ay u dayn lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxaa ogaan lahaa culimada ayaa go-aan ka soo saari lahayd oo ka gaari lahayd. Marka arrintan ah in las wada barbar yaaco oo qof walba wax weeyaan u dhahdo ana qultu, ana waxaan idhi, oo qof walba mimbar man laa mimbara lahu, mimbar yar uu samaysanayo, oo arrimihii muslimiintii weyneyd ee culimada ahayd in loo daba fadhiisto iyo alxalli walcaqdi inuu isagu ka fatwoodo oo hadalkiisa waxa weeyaan isna uu doono inuu waxa weeyaan halkaa isna qultu uu ka dhibto, waa arrin runtii darar iyo dhib ku ah diinta iyo cilmiga aynu xambaarsannahayba. Afar, kathratu lmisaax, kaftanka badan wax fiican ma aha. Shan, addukhuulu fi xadiisin bayna ithnain, laba qof oo sheekaysanaya inuu qofku kala dhex galo iyaduna wax fiican ma aha. Lix, alxiqd, qofku inuu urxuno walaaladiisa kale muslimiinta qofku uu hayo, iyaduna waa qodob aan wanaagsanayn. Qodobka toddobaad, alxasad, qofku inuu noqdo qof xaasid ah.
Oo dadka kale ee walaaladii nicamka Ilaahay uu siiyey iyo khayrka Ilaahay uu siiyey uu ku xasido, oo uu Ilaahay subxana wa tacala Ilahay maxaa waxaa u siis, iyaduna qodob aan fiicnay. Walaalka nicmada Ilaahay uu siiyey ugu ducee, adiguna Ilaahay subxaana wa tacala nicmadaas siiyey mid ka weyn Ilaahay waa ku siin karaa jala jalaaluhu, iyo Ilahay weydiiso gacmaha waxa weeyaan faqiirnimada ah Ilahay subxana wa tacala u muuji, gacmaha waxa weeyaan baahidaada Ilahay subxana wa tacala u muuji. Wa suu'u dan, sidaa wad xasadka waxaa la yidhahdaa, yani laa yakhlu jasad min xasad, qof bilaa xasadi ma jiro. Qof kastaba in yaro xasada way ku yar abuurantay. Dee nabigeena alayhi salatu wasalaam Ilahay waa ka saarayo, dee waa tii qalbigiisa nabiga la jeexay sala Allahu alayh wasalam, ee malagii intuu ka saaray intii yar ka tuurayba. Laakiin innaga miyaa laydin jeexa? Ya mar laydku waxba yaraan, dee way ku jirtaa soo maha, dhammaanteenba way nagu yara jirtaa intii yarade. Marka maxaa markaa loo baahan yahay? Wuxuu yihi Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raximah llah: alkariimu yukfiih walla'iimu yubdiih. Xasadka alkariimu, ninka kariimka ah ee fiican ee Rabbi doortay subxana wa tacala, yukfiih, waa qariyaa xasadkiisa, oo weliba wuxuu isku dayaa cagsiga wuxuu keensanaya xasadku. Xasadku somaha shaydaanku inuu qofkan kugu diro, ku idhaahdo hebel la colaytan oo hebel tusaale ahaan matalan wax ka sheego, hebel tusaale ahaan matalan yacni darajada Ilahay uu siiyo ka tanaqus oo ka hoosaysiiyo. Cagsiga qofku inuu ku shaqeeyo oo u duceeyo oo u barakeeyo oo u ammaano bixaqin, inuu ku ammaano laa bibaatil. Waxay ka mid tahay maxay waxyaalaha xasadka lidiga ku ah. Alkariimu yukfiih, qofka kariimka ah xasadkiisa waa qariya, cagsigana waa sameeya. Walla'iimu, ka doqonka ahna, yubdiih, wuu muujistaa, oo marka lasoo qaado wuxuu dhaha: hebel miya? Wallahi hebel saan u necbahay, ninkaa inkaar qabe. Waa muujisanaya isagu, la'iim isagu waa doqonoo wixiisa ma qarsan karo. Alkariim yukfiih walla'iim yubdiih. Suu dan, malaha xun qofku inuu iska ilaaliyo. Suu dan, yaa xasuusta hadal aad u qiimo badan oo inagu soo maray dowladii Wajaale, kitaabka Tacliim Mutacalimka? Hadal aad u qiimo badan, suu dan iyo xusnu dan. Suu dan min kada, xusnu dan min kada. Soo dhaweey. Ayb, waan sheegaya hadalkii, lakin ciddii tiri idinkuna sheega. Suu dan min shucab nifaaq wa xusnu dan min shucab aliimaan. Yuha ciddi yidhi? Alimaam Ibn Xibaan raximah llah, saaxib saxiix, kitaabkiisa Rawdat Alcuqalaa. Malaha xun qofku inuu dadka muslimiinta uu ka malaysta waxay ka mid min shucab nifaaq, gobollada munaafiqnimada ka mid. Qofku inuu dadka mala xun iyadoo wax keensada aanay jirin oo wax qaraa'ina qofku aanu haynin, qofku iska mala xumaysto oo dadka muslimiinta qofku mala xun qofku ka malaysto, waxay ka mid tahay dhaqamada iyo suudan aan ficnin. Xusnu daniga iyo malaha wanaagsan qofku walaaladiisa muslimiinta ah ee islaamka iyo khayrka iyo wanaagga uu ka muuqdana, ee wax xumaana qofku aanu ku aragna, inuu jeclaado Ilahay dartii uu ku jeclaado, wanaag iyo khayr qofku u muujistana, waxay ka mid tahay min shucab aliimaan, gobollada iimaanka bay ka mid tahay Ilahi subxana wa tacala lagu dhawaado. Mujaalasatu lmubtadica, dadka ahlu bidaca ah ee bidaca faafinaya qofku inuu la fadhiisto oo uu saaxiib la noqdo, oo wuxuu la fadhiisanaya ay tahay inuu murtaax u yahay, qofku ku faraxsan yahay. Hawsha noocaasina waa dhaqan aad iyo aad u xun, waana waxyaalaha dhaqan akhlaaqiyaadkayna soo martay iyo xilyadiina soo martay dhaawacaysa. Waayo ahlubidacu shubahaat bay wataan, baadi bay dadka ugu baaqayaan oo ay ugu yeerayaan. Hawsha noocaas marka waa in taalibulcilmigu calaa xadar uu ka qabaa, waana tiina soo martay. Naqlu lkhutaa ila almaxaarim, qofku inuu xagga xaaraanta iyo macaasidii iyo dunuubtii qofku uu isku ilaawo, oo macaasidii iyo dunuubtii qofku uu waxa weeyaan uu ku dhaco, marka dambena qofku joogteeyo, iyaduna waa qodob khatara oo cilmiga qofka dhaawacaysa. Dunuubtu waa tii hadalkii Imaam Shaafici radia Allahu canhu: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. Wuxuu uhi Wakiic, waxaan uga ashtakooday in waxaweye cilmigaygi iyo xifdigaygi inuu naaqusay. Markaasu wuxuu igu hoy macaasida iska ilaali, war hoy dunuubta iska ilaali. Markaasu wuxuu igu yidhi: cilmigu waa nuur, nuurka Ilahayna qof caasiya lama siiyo. Axibatii fillah, daacaadka Ilaahay subxana wa tacala aynu badsanno, macaasidana aynu iska ilaalino. Hal qiso halkaasaa kitaabkeenu ku dhammaynay ee ka mid ah inuu qofku cilmigiisa Ilaahay dartii subxana wa tacaala uu hadlo, dadka ahlu dunyaha ahna qofku aanu karaamo iyo sharaf agtooda inuu ka hela iyo mansib iyo magac iyo maamuus qofku aanu isku dayin. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah llah ayaa maalin maalmaha ka mid a bacda alfajrigii buu darsi duruustiisa ka mida ayaa waxa uu dhigay mas'alo masaa-isha cilmiga ka mida. Si fiican buu u sharaxay, si fiican buu sheikhu masaladii u dhigdhigay, adiladeedii iyo khilaafkii ahlucilmigu ay waxaweye ku sugnaa ayuu sheegay. Markaasaa masaladu markaa xertiisi iyo tulaab cilmigiisi isagoo la jooga ayaa sheikhu markaasi ay ahayd.
Markaasaa hadda waxa u yeedhay amiirkii muminiinta ayaa u yeedhay ama barasaab oo waxa weye la yidhi waxa weye wax lagaa doonaya guriga ummadda ama guriga shacabka. Halka uu sheekhu soo xaadiray isagoo ardaydiisii waxa weye wada socda majliskii madaxweynaha ama waxa weye barasaabka oo waxa weye la fadhiyo ayaa mas'aladii sheekhu saaka uu ka hadlayey ayaa waxa weye lasoo qaaday masaladii. Markaasaa sheekhu jooqna kelmad aanu ku darsan waa masaladii sheekhu saaka dhigayay. Markaasaa raggii meesha fadhiyay, dee wasiiradii iyo raggii waxa weye cuslaa ee odayaashii meesha fadhiyay, masaladii iska dhex galeen oo ninbada uu yihi: "Wallahi anigana saasay ila tahay, anna saasay ila tahay." Arday ka mid a ardaydii sheekh Alxaafid Ibn Rajab Alxambali radia Allahu canhu ayaa sheekha intuu u soo dhawaaday ku: "Sheekh, masaladii saaka weeye. Sheekh, masalada hadal. Sheekh, cilmigii saaka aad noo sheegaysay masjidka markaanu joognay muuji." Hunaa ya'tii, hadduu imanayaa qofkani cilmigiisu ma Ilaahay dartii baa mise maaha? Wuxuu uhi: "Yaa akhi, majlisunaa fi sabaaxi alyawm kaana lilah." Majliskeenu saaka fadhinay oo masjidkeenu isku waaninayna Ilaahay subxana wa tacala isku xasuusinayna Ilahay dartii buu ahaa. Wa hada almajlisu liddunyaa. Laa ilaha ila Allah. Majliska hadda la fadhiyaa waxaa la doonayaa lidunya, yaa muuqda, yaa magac iyo maamuus leh, yaa sheekhii ummadda ah, yaa waxa weye masalada si fiican udhigi, waxa weye si fiican u dhigdhigi kara, magac iyo maamuus iyo sharaf weeyaan. Anama doonaya buuri. Majlisuna alyawm lilah. Majliska masjidka markaynu joogno Ilahay dartii, sheekh, malaa'ig baa sheekh nagu soo xanuunsan oo inaga khushuucsan oo Ilahay ka baqaya. Sheekh, kelmad kastoo inaga soo baxda waa miisaamanta, cid aynu wax kaga doonna ma jirto aan Ilahay ahayn subxana wa tacaala. Wa hada almajlisu lidunya. Majliskan odaygu fadhiyo, madaxweynaha ama xertiisa iyo ragga ka agdhow iyo wasiiraduna iyo odayaashii waaweynaana, waa majlis dunyawiya oo magac iyo maamuus lagu doonayo. Waa majlis niyaddeeda aan ku ilaalin karo maaha. Markaa hadli maayo, kelmadna iga soo bixi mayso. Ilah baan idinku dhaariyey, qof walba naftiisa la xisaabta. Majliska noocaasa ee Ibnu Rajab Ilaahay ka badbaadiyey haddii maanta aynu ku dhici lahay oo maanta intaad mas'alo si fiican usii akhrido ood si fiican masaladii meel u dhigto, hadhow lagugu idhaahdo majliska madaxweynaha weli masalada lagu sii niqaashi doonaa, sii diyaari. Intaynu sii diyaarino liajli majlis sheekh usii diyaarino baynu usii xifdi lahayn nusuus fara badan iyo aqwaal fara badan iyo khulaasaad iyo hawlo badan. Inaguna liajli majlis baa wax loo diyaarin lahaa. Iyaguna sheekh majliskii marka hore masaladu diyaarsaneed buu ku leeyahy ka hadli maayo, lianna hada majlis dunya. Ikhwaanii, risaaladda aynu doonayno inaynu fahanno oo haddaynu fahanno cilmi badan aynu xambaarnay. Cilmigaaga Ilaahay dartii aad u baranaysaa wax weyn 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 ayuu kuu jaraya. Cilmigaaga ayasin, xaqirin, ha hoos ha u dhigin. Cilmigaaga ka ilaali istusnimada, ismaqashiinta, magaca iyo sumcadda, ammaanta jeclaanteeda, dadka ahlu dunyaha inaad la hoos cararto, in lagugu ammaano, in lagugu sheeg sheego, inaad cilmigaaga isku tusto. Markaad kitaaba qaybtaba aad tirado kitaab hebel baan qayb, kitaab hebel baan diyaariyada, ujeedkuu yahay in lagugu ammaano. Lakiin haddaad uga jeedo niyadaadan aad ilaaliso, Ilaahayna waa ku ogyahay, niyadaadu ay kaa tahay taxmiis iyo tashjiic iyo inaad dhiirigeliso tulaab cilmiga kale, taas insha Allahu tacala ajri khayr waad ka helaysaa. In tubdu sadaqaat, Ilahay wuxuu yihi sadaqaadkiina haddaad muujisaan, fanicimmaa hi, wax wanaagsan weeye. Wain tukfuuha, haddaad qarsataanna, wa tu'tuuha alfuqaraa, masaakiinta aad siisaanna, fahuwa khayrun lakum. Qofka camalkiisa muujiyana aynu ka ilaalinno inaynu malaxun ka malaysano oo markii baad tirahdo istus ama waa muraa'i ama wuxuu samaynaya wax qaldan. Afkaaga walaalow dhowro, xasanaadkaaga ilaasho, taadii baa ku cuslaysay. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanayna altawfiiq walcilm annaafic walcamal alsaalix. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم اجعل هذا المجلس من مجالس الخير والبركة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبله منا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله مجلسا مباركا نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله من المجالس التي تشهد لنا يوم القيامة. اللهم اجعل هذا المجلس شاهدا لنا ولا تجعله شاهدا علينا. اللهم اجعله شاهدا لنا ولا تجعله شاهدا علينا. اللهم اجعل هذا المجلس شاهدا لنا ولا تجعله شاهدا علينا بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك.
اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم اجعلنا ممن يرد حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا جميعا ممن يرد حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا جميعا ممن يرد حوض نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل علمنا علما نافعا مباركا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح. اللهم أصلحنا وأصلح بنا يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آتنا سؤلنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك في هذه الساعات المباركات، اللهم اجمعنا في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اللهم كما جمعتنا في هذا المقام العظيم وفي هذا المجلس المبارك، اجمعنا في دار كرامتك يا ذا الجلال والإكرام، من غير عذاب يلحقنا ولا نار تمسنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا في دار كرامتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا في دار كرامتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وعلمائنا ومن أوصانا واستوصانا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم اجعلنا متحابين فيك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا متحابين فيك يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين، يا مجيب دعوات المضطرين ويا كاشف الكرب عن المكروبين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. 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 اللهم ربنا بفضلك ومنك وكرمك وجودك وإحسانك، ربنا قل لنا قوموا مغفورا لكم بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في مقامنا هذا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين بفضلك ومنك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا على صبركم. Sabirkiina iyo saacadaha dheer dheer runtii guri guryaha Ilaahay ka mida subxaana wa tacala aynu fadhinay. Ilahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo fii miisaani xasanaatikum. Ilahay subxana wa tacala saaro waxa weeyaan cilmiga iyo khayrka aynu isugu nimi majliskana. Ilahay subxana wa tacala mid inoo markhaati kaca Ilahay subxana wa tacala ka dhigo. Allahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbih.